Yacni ceelkan dheeroo loo sii ordaya iyada waxmaba ka dareemayso, intaana wax ka dareentaa. G spotka iyo clitoriska, meelaha neerfayaasha ku jiro o dhan, 2dan centimeter ugu horeysa waay. Idan adiga haddaad haysatid, maxaa ku rahdaa, 10 centimeter, idan 2 centimeter waa dhaaftay already. Qofkaas dee xaaskiis wax badan ma dareensiin karo, maadaama ay aad u yarta xubinta oo almost 3 centimeter, 4 centimeter ay tahay. Qofkaas maxaa loo sameeyaa? Dherarka si loo weyneeyo.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa waxay taagan yihiin 2026 ma jiro qof raganimadiisu ay dhammaystirnayn, qof walbana waxaa laga dhigi karaa 20 jir.
Xubinta taranka ragga, tan weynaa fiican mase tan yaraa fiican oo marka shaqada la dhaho? Hadda labadan moosaan hayo, midkan waxaa la yihahdaa moos sokorow baa la yihahdaa, soo ma? Kanna waa mooska caadiga. Maanta labadooda kee dooran lahayd inaad cunto?
Maya, marka lagu qiimeynayo cunitaan ahaan, labadan muus midna waa bio, midna waxaa waay sukaari, sukaariga mac.
Sukaariga ama sokortiisa badan, soo idan macaanka iyo xajmiga waa kala duwan yihiin.
Waxay nagu ahayd sheekooyin aan la soo socnay ilaa iyo sanado badan in gabdhahu markay dhalaan kadib ay farsamooyin xubin taranka ay maraan.
بدأت تتطور وبدأت تعرف إنه يعني مشاكل التجميل النسائي، المشاكل اللي تتعلق
Bulshooyinkeennu waxa ay bilaabeen inay hormaraan, waxa ayna bilaabeen inay fahmaan in arrimaha quruxda haweenka iyo dhibaatooyinka la xiriira dareenka galmada ee labada isqaba ay yihiin arrimo muhiima oo lama huraan ah, isla markaana ka mid ah sababaha xasiloonida nolosha qoyska iyo qanacsanaanta labada dhinac.
بالإحساس الجنسي لدى الزوجين هي من المشاكل الضرورية والملحة، وهي من أسباب استقرار الحياة الأسرية وبتدي الثقة للطرفين.
Markhaati kaca dhakhaatiirta iyo su'aalo badan oo kaa dhex guuxayay oo maanta aynu leenahay waa maalin dadka waaweyn.
Qofka badhan yaruu taabanaya, badhankaas markuu taabto xubinta way kacaysaa, dhiigaas meesha dhiigga waxaa bedelaya biyaha soo gelaya, xubinta waa adkaanaysaa. Hadhow markuu shaqadiisa dhammaystona badhan kale uu taabanaya, xubinta waa damaysaa. Waa nooc advancedka ah, laakiin nooc kalaa jiro oo advanced aan ahayn laakiin shaqadii qaban kara. Waa nooc loo yaqaano malleable, waa silicon. Qalabkan waxaa la sameynaya xubintaa la gelinaya.
Caafimaadku xishood ma lahan, kama hadlayno wax qof lagu dulminayo, laakiin magacyo badan oo baxay dhammaantoodba waxaan rabnaa inaan sharaxaad ka bixinno. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast. Topic xasaasiya iyo laba dhakhtar oo aad ugu takhasusay xubnaha taranka ragga iyo dumarka ayaan rabnaa in aan maanta si caqliya oo caafimaada u qaadaa dhigno. Noo sheergareeya. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaa barnaamijka martiigu ah Dhaktar Mahad Xuseen oo ah dhaktarka kelyaha, kaadimareenka iyo weliba xanuunada ku dhaca ragga inta badan waa wada taqaanaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Dhaktar Ashraf Subayr oo ah dhaktar Suudaani ah, islamarkaana ku takhasusay isagana sidoo kale qurxinta iyo xanuunada dumarka, sidoo kale tarankana aada u daaweeyo oo dumar fara badan oo Soomaaliyeed maanta aan dhihi karno imaatinkiisii faa'iido badan ayay u ahayd. Waxaan ku horumarayaa Dr Mahad. Doctore, maxaa keenay inta badan in meel walba looga hadlo xanuunada amba cudurrada taranka, gaar ahaan xubnaha, oo aad arkayso dhakhaatiirtii in badan la weydiinayo, isbitaaladii la dhooban yahay, oo xanuunba haddii laga sheekeynayo 80% in ka badan dadku ay xubnaha taranka dhibaato ka sheeganayaan?
Bismillaah, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka soo wada qayb galnay Kobac Podcast oo ah bar ay Soomaali badan ku xiran yihiin, Soomaali badan ay naga soo daawatay isbitaalada nagu soo booqatay. Cabdicasiisow, maantay mowduuca aan ka hadlayno waa taranka ragga iyo dumarka. Qaas ahaan waxaan doonaynaa maanta inaan taabano mushkiladaha xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka. Marka annagoo ilaalinayna takhasuska iyo qof walbaba meesha uu cilmi leeyahay, waxaynu ku nimid laba dhakhtar oo midna ku takhasusay dhanka ragga, midna ku takhasusay dhanka dumarka. Maanta waxaa la jooga Dr Ashraf Zubair oo ah professor u dhashay waddanka Suudan oo ah American board certified, arrimahan taranka si qaasa u soo bartay. Marka Cabdicasiisow, su-aasha ay weydiisay, dadka awal TB da iyo gaaska iyo waxaasay saf u geli jireen.
Iyo arrimahaas hadda tarankiibaa loo soo dadka usoo bixin. Xaaladda waddanka saa ogtahay, Cabdicasiisow, awal waxay ahayd waddan dagaal iyo gaajo iyo maxaa ku rahdaa iyo qax iyo ku jira xaalad qofku inuu, maxaa ku rahdaa, gogasha ka fikiro way adkeed. Qofku wuxuu cuno iyo caafimaadkiisa ayuu ka fikri jiray. Alxamdulilah, hadda dadkii, maxaa ku rahdaa, waxaan Ilaahayna siiyey, maxaa ku rahdaa, amni iyo, maxaa ku rahdaa, noloshii inay dib usoo noqoto. Idan qofkii wuxuu hadda ka fikirayaa, maxaa ku rahdaa, rafaahiya, yacni wixii, maxaa ku rahdaa, noloshii iyo, maxaa ku rahdaa, sidee reerka loo badiyaa. Laakiin arrimahan qoyska ama arrimaha jinsiga ee gogasha la xiriira, by the way, ma ahan rafaahiye, ma ahan, waa, maxaa ku rahdaa, waajib wey in la xaliyo. Maxaa yeelay haddii xaaskii aad wax ka qaban weysay ama xaaskii wixii laga rabay ay gudan weysay, reerkii inuu ku burburaa laga yaabaa. Marka sida la moodo ma ahan oo waa arrin, maxaa ku rahdaa, xasaasi ah in la xaliyana u baahan. Waxaan rajeyneynaa aniga iyo doctoorka arrimahan aan ka wada shaqeynayno inaan qoysas badan aan badbaadin doono. Marka Cabdicasiis, intaas aan uga gudbayaa.
Dr Ashraf Subeer, waan ku faraxsanahay ina podcastigana qayb ka ahaato. Dunidoo dhan xanuunada taranka iyo weliba sidoo kale qurxinta xubinta aadaa loogu mashquulsan yahay, in dadku hadda ay marayaan baraarug heer la yidhaahdo xubnihii ayaa la qurxinayaa, sidoo kalena dadaal ayaa la sameynayaa oo dhankii dhalmadoo kale in caruur la raadiyo iyadoo la marayo qaabab casriya. Dadka Soomaaliyeed sidee uga faa'iideysan karaan dunidoo dhanna iminka horumarka ku soo kordhay oo ah in xubintii la qurxinayo islamarkaana dhalmo la'aanta laga hortegayo? Bal soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا شكرا كوباح بودكاست على الاستضافة.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
يعني مشاكل النساء
Marka hore waxaan uga mahadcelinayaa Kobac Podcast martiqaadkan. Dhibaatooyinka haweenka iyo dhalmada waa kuwo badan oo kala duwan. Haweenka ku nool dalalka adduunka saddexaad waxaa inta badan ka hadlaan dhibaatooyinka sida dhiigbaxa dhalmada, dhalmada qalliinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka la xiriira taranka.
ولكن بحمد الله
Laakiin Ilaahay mahaddiisa, bulshooyinkeennu waxa ay bilaabeen inay hormaraan, waxa ayna bilaabeen inay fahmaan in arrimaha quruxda haweenka iyo dhibaatooyinka la xiriira dareenka galmada ee labada isqaba ay yihiin arrimo muhiim ah oo lama huraan ah, isla markaana ka mid ah sababaha xasiloonida nolosha qoyska iyo qanacsanaanta labada dhinac.
استقرار الحياة الأسرية وبتدي الثقة للطرفين.
Doctor Mahad, wareer fara badanaa ka jiro xubinta iyo xajmi ahaan, caafimaad ahaan iyo weliba shaqo ahaan. Dadku way ku wareersan yihiin. Marka xubinta xajmigeeda iyo weliba shaqo ahaan xubnaha, caafimaad ahaan, ma xubinta weyna caafimaad iyo shaqo badan, ma xubinta yar? Bal xajmiga xubinta noo soo koob.
Cabdicasiisow, waxay weydiisay xubinta taranka ragga tan weynaa fiican mase tan yaraa fiican oo marka shaqada la dhaho. Hadda labadan moosaan hayo, midkan waxaa la yihahdaa moos sokorow baa la yihahdaa, soo ma? Kanna waa mooska caadiga. Maanta labadooda kee dooran lahayd inaad cunto?
Maya, marka lagu qiimeynayo cunitaan ahaan, labadan muus midna waa bio, midna waxaa waye sukari, sukaariga mac.
Sukaariga ama sokortiisa badan, soo idan macaanka iyo xajmiga waa kala duwan yihiin. Wixii asagoo yar ayuu ka macaanaan karaa, mid weyn uu ka macaanaan karaa. Idan waxa la fiirinaya xajmiga maahan ee waa shaqada. Xubin yar oo waxaa jirta ka awood badan, ka macaansi badan markii xaaska loo fiiriyo tan weyn. Waa hadday ka adag tahay, waa hadday xoqitaanka uga fiican tahay. Marka xubintaadu markay adag tahay, xaaska raaxay dareensiin kartaa. Hadday weyn tahay oo jilcan tahayna, ma dareensiin karto. Marka ha ku mashquulin xajmiga xubinta ee ku mashquul shaqadeeda. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo arrinta ay weydiisay oo ah inaa arrimahan goormeed kusoo biirtay, goormeed ka hadlisteedii, arrimahan sidee ku timid. Aniga markii hore waxaan ka mid ahaa dhaqaatiirtii, maxaa ku rahdaa, dhalinyarada wax ka baran jirtay Jaamacadda Banaadir. Waagii 12-kii, 13-kii waxaan ka shaqeyn jirnay isbitaalka Isbitaal Madiina. Waagaas waxaa aada u badnaa qaraxyada iyo dadka, maxaa ku rahdaa, wax kusoo gaaraan qaliimada. Dhakhaatiirta Professor Maxamed Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo Doctor Xangul iyo ayaan wax ka baran jirnay. Waagaas waxaa trendiga ahaa, maxaa ku rahdaa, gacmaha la goonayo iyo lugaha la goonayo dadkan qaraxyada wax kusoo gaareen. Hadafkeyguna mar walba wuxuu ahaan jiray sidee qof lug laga gooyey aad lugtaas ugu badbaadin doontaa, sidee qof gacan laga gooyey uga badbaadin doontaa. 2014-kii ayaan filayaa inay ahayd mar aan qaliin u sameyneyna bukaan lugta ay wax ka soo gaareen. And then waxaa jira waxa la dhaho gaab, xididka isgaari waayo. Idan hadduu xididka arteryga ama halbowlaha isgaari waayo oo la toli karin, waa in lugtaas la jaraa.
Familka waxaa u sheegnay lugtaas khalaas, wax lagama qaban karo, waa in la jaro. Way aqbaleen, way saxiixeen. And then lugtii intii minshaartii alaabtii lagu jiray la diyaarinayay ayaa dhakhtarkii professorka qalinka sameyn wuxuu yidhi, "Mahdow, bal gacanta fiiri." Gacantana way duubneyd. Gacantii markaan furay, bukaanka waa dhiig baxay. And then gacantii baa lagu soo jeestay, gacantii waa raaraadinay xididadeedii. And then gap ayaa jira still, ma isgaarayso, waa lug iyo gacan isdhaaf. And then ciddi waxaa lagu yidhi lug iyo gacanta isdhaaf in la jaro waay. Lug iyo gacan isdhaafa la jara. Ciddi waa laqi waayeen. And then bukaankii waa oo loo xirxiray. Taasina waxay ku dhammaanaysaa in lugtaasi urto, gacantaas urto, aakhirna way aqbali doonaan lugtii gacanta la jaro. Laakiin nasiib wanaag, diyaarad waxaa jirtay timid oo wadanka Turkigana ahayd oo Marina ka timid, oo isla habeenkii qaaday bukaankaas, xagga la geeyey, gapkii laga soo xaliyey. Wax graft la isticmaalaan dhakhaatiirta ee vascular surgeryga ama wax ku takhasusay arrimahan xididada. Ninkii Ilaahay amarkiisa bil kadib ama 2 bilood meelahaas inay tahay umaleynaya, anoo isbitaalka saalada horteeda ku weysaysanaya, maqrib ay tahay, buu halkaas ka soo baxa, soo dhutinaya. Adigi miya? Haa, lugtii gacanta waa laysoo sameeyey, waa igu yaalaan, waa iga goorrabteen. Yacni markii dhayamo yari wax uu imaaday u sameeyey. Waagaas waxaan aad u jeclaa inaan barto arrimaha xididada si loo badbaadiyo. 2016-kii ayaan kasoo tegay isbitaal Madiina, waxaan ku biiray isbitaal Kalkaal oo markaas waagay soo bilaabatay in taranka la daaweeyo. Profesoro Hindiya ayaan la shaqeynayay oo arrimahan taranka ka shaqeeya. And then waxaan soo galay jawi jawigii hore ka duwan. Waxaan soo galay jawi nin iyo naag la kala furayo, waxbay isu dhali waayeen, kansaan waaye, ninkan raganimadiis waa yar tahay. Yacni waxaan arkayba khatartii lugta iyo gacanta khatar ka weyn inay jirto, oo ah in faamiliyadii ay khatar ku jiraan. Haddaad lug badbaadiso, dee qof baad badbaadisay. Laakiin haddaad laba qof oo isfuri lahayd aad wax u qabatid, family ayaa badbaadisay, qoys ayaad aad wax u qabatay.
Iyo caruurtii kusoo biiri lahayd.
Ya, wadanka maxaa ku dhaca, carruurta kusoo biri lahayd. Saad ogtahay hadda Yurub laba qof oo kastoo isqabta labadii bedeli lahayd ma dhalaan. Marka wadankii wadamada Yurub gabow ayay kusii socdaan. Marka haddii ay, maxaa ku dhahda, faamiliyo badan burburaan wadankeena, 70% waa dhalinyaro ma sii jirayso, oo waxaa waaye annaguna gabow ayaan noqonaynaa. Marka arrimaha qoyska waa muhiim, yacni qof qoys badbaadiyey qaran ayuu badbaadiyey. Markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan, maxaa ku rahdaa, aan qoys kusoo jeesto, inaan qoyska ku takhasuso. 2018-kiina waxaan alxamdulilah nagu guuleeyey inaan dibadda u aadno takhasus qaas ah oo arrimaha qoyska ah. Markii aan soo noqday, wasiilada keliya oo dadka wax lagu gaarsiin jiri karay waxay ahayd dhanka social media. Marka waxaan xoogga saarnay social mediaha, siba TikToka iyo Facebooka, inaan bukaanadii bal jirooyinkii inaan u tilmaami karno oo aan u faahfaahin karno sidii wax looga qaban karo jirooyinkaas. Maasha Allah, dad badanna waxbaan u qabanay, hayaankana meeshiisaan kasii wadi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan usoo jeesto su-aashii ahayd xubinta taranka. Dadku tusaalahay jecel yihiin, tusaale yar baan inaan kusii raba. Nin dhalinyaraa waxaa jira ii yimid oo yiri, "Nihow, aniga dhowr iyo 30 sanaa jira. Sanadihii ugu dambeeyay o dhan reerkeyga waxay dhahayeen, 'Maxaa u guursan weyse? Maxaa u guursan weyse?' Anna waa ka baqaya inaan guursado," yiri. Wuxuu waaya uga baqaysa inaad guursatid? Wuxuu yiri, "Xubintay taranka aad u yar tahay." Waxaa tus xafiiskayga la jooga bukaan soo booqda waay. Dabcan bukaanka informationkiisa sheegno waxa confidentialityga kama mid ahan, laakiin tusaalaha waa soo qaadan karnaa, tusaalaha waa soo qaadan karnaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, waay arrimaha bukaanada qisadooda uga sheekeysaa? Yacni annaga bukaanka magaciisa ma sheegno, privacygiisa ma sheegno, da'diisa ma sheegno, meeshuu naga soo booqdo ma sheegno, laakiin qisada lilcibra qisadaan qaadanaa si bukaano kale oo la mid ah aan wax ugu qaban karno. Marka bukaanka xubintiisa tarankaa fiiriyey, normal, waxba kama qaldana. Waxaa yidhi, "Niyo, waay maxaad ooga shakisay xubintaadu inay yartahay?" Anoon dhihin xubintaadu way fiican tahay iyo anoon dhihin, waxaa yidhi, "Maxaa ooga shakisay xubintaadu inay yartahay?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan daawaday aflaamtan sexy waxyaabaa la dhaho, and then waxaa arkay in laga xubin weya, yani isuma dhowin, yani xubintooda say tahay yani waxa igu yani isku mid maaha. Marka in xubinteeda yar tahay dumar aan qancin karin ayaan ka shakisanay." Marka anoon dhihin, waxaan idhi, yani qaab caqli ah inaan u fahansiiyo ayaan ku talagalay. Waxaan idhi, "Ma daawata cayaaraha Messi iyo Ronaldo iyo lugahooda fiir, ma waaweyn yihiin? Lugahooda waa waaweyn yihiin, gacmahoodana miiq miiq waa, gacmahooda waa yaryihiin. Haye, John Cena iyo Mike Tyson, dadka feerka dheela, gacmahooda ma fiiris? Gacmahooda waa waaweyn yihiin, lugahoodana waa yaryar yihiin. Marka kana gacmihiisa maxay u weynaadeen, kana lugihiisa maxay u weynaadeen? Shaqadooda waay, soo ma? Ninkan shaqadiisa gacmihiisa inay weynaadaan waa gacmuhu ka shaqeeya, ninkaana luguhu ka shaqeeya, luguhu u tababartaa lugaha weyn. Midka arrimaha aflaamtan ka shaqeeya intuu u weynaana, marka intuu u weynaana Waa inuu xubintiisa u weynaado, sooma len shaqadiisii weye, waa loo tababaray. Marka la qaadanayoba, shaqada loo qaadanayo dadka caadiga lama mid ahan. Qof dadka caadiga ka duwan ayaa shaqadan loo qaata, and then waxaa loo sameeyaa surgeries iyo qaliimo xubinta taranka lagu weyneynayo iyo daawooyin fillers la dhaha jiro oo balaca ku kordhinayo. Waxyaabaha dumarka faruuryaha lagu weyneeyo mid lamida jiro oo ragga lagu shubo oo balac ahaan loogu weyneynayo, and then kadib ayaa shaqada loo ogolaada inuu shaqeeyo. Marka adiga inaad isku tusaale dhigtid ma ahan.
Calashaan organic ma aha u sheegtay waxaan organic ahayn.
Organic maaha. Qofka uu tusaale ka dhigan laha asaga maaha. Qofku tusaale ka dhigan laha qof caadiya, dadka caadiga ah wey, oo asxaabtiisa oo kale inuu tusaale ka dhigto, ee maaha inuu waxyaabaha uu social media uu ka daawanayo. Marka su-aashii ahayd, waana ku dheeraada saa filayo, xubinta taranka xajmigeeda meeqaa loogu talagalay? It depends, wadamada way kala duwanaan karaan, laakiin roughly ahaan waxaa la yidhahdaa ilaa 12 centimeter. 12 centimeter haddaan tilmaamo, waxay gaari kartaa ilaa calaacasha hafkeeda. By the way, Cabdicasiisow, markii la leeyahay 12 centimeter, waxaa laga markay kacsan tahay. Markay dansan tahay shaqo kuma lahan. Markay dansan tahay xubintu intaana la ekaan kartaa, intaana la ekaan kartaa. Yacni niman baa bukaan baa hadda kore soo booqday, qisooyinka aniga aad u jeclahay. Wuxuu yidhi xubintoodu 2 jir bay noqotayo, meeshii anoo 20 jira xubinteyda 2 jira u eg tahay. Markaasaa yidhi, "Goormay fiirisaa?" Wuxuu yidhi, "Markay dansan tahay." Waxaa yidhi, "Markay dansan tahay shaqa may qabanaya?" Niyo way yar tahay, lama tusi karo dumarkii, lama tusi karo, waa khatar, waan ka baqaya. Marka waxaa yidhi, "Dameerka tiisa fiiriya, dameerka tiisa markay dansan tahay sidee tahay? Aaday u gaaban tahay." Marka xubintu labaa loo qeybshaa, grower iyo shower. Grower waa maxay? Markay dansan tahay aaday u aruure, waa yar tahay. Markay kacsan tahayna way dheeraanaysaa. Hadda kanaan tusaale ahaan kasoo qaadanayna, qasaalada xaafadeydan kasoo jaray. Waxaa weeye maanta xaajiyadda inay la dagaashaa laga yaaba. Okay, baalkani waa plastic tube. Waxaa lagu tusaaleyn karaa xubinta taranka. Xubinta taranka waa sida xuub kan oo kalea ku weegaaran. Markay danto way soo gaabanaysaa, soo ma aragti? Marba mar ka dambeysa way soo gaabanaysaa, way isdhex gashay. And then dhiigga markuu soo galo xubinta, ma qofka dareenkiisa kaco, dhiigaa soo galaya, and then way soo dheeraanaysaa, you see? Yani aada u dheeraanaya. Yani adigu marka xubintaadu dansan tahay ha ku mashquulin. This is waxaa la dhahaa grower. Grower markay dansan tahay aaday u yar tahay, markuu dhiigga soo galana aaday u dheeraanaya. Marka waa markay kacsan tahay. Shower qola dhaha jirto oo ah markay kacsan tahay, okay, xajmigii loogu talagalo waaye, laakiin markay dansan tahay wax badan isma bedelayaan, saa camal waay. So waa siduu Ilaahay u abuuray maadada ay ka kooban tahay xubinta ee collagenka la yiraahdo. Collagenka waa maadada u xil saaran xubinta dhaqaaqeeda, marna inay yaraato, marna inay badato. Marka noocay rabtay noqon kartaa. Marka qofka inuu ku mashquulo ma ahan. Gadaal ayaan kaga jawaabi doonaa xubinta yar miyaa fiican mase xubinta weyn ayaa fiican. Waa debate gooniya waaye iyo siday u kala shaqeeyaan. Laakiin xubintu ilaa iyo 12 centimeter loogu talagalay sida caadiga ah. Waa ka dheeraan kartaa, xajmiye kala duwan ay yeelan kartaa, small, medium, large ay yeelan kartaa, laakiin intuba shaqada markii la dhaho waa isku mid. Yacni xaaska wax micnaa oo kala duwan uma sameynayso inay weyn tahay iyo inay yar tahay. Maxaa yeele xubinta shaqadeeda ma taqaanaa, Cabdicasiis? Xubintan maxay qabataa horta? Ina waana ku dheeraaday su-aasha jawaabisteeda. Xubintu shaqadeeda maa inay meel buuxiso? Maaha, ma buuxin karto, looguma talagelin inay meel buuxiso. Kaba soo qaad lastigan ka soo qaad xubinta taranka dumarka inuu yahay, yacni waa sida plastic oo kale. Markas marba marka dambeysa wuu sii weynaan karaa, soo ma aragti? Xitaa mar wuxuu la ekaan karaa inay meel madax ka soo bixi karo. Cunuga markay dhalayso xubintay ka soo baxaa, soo yani inuu madax ka soo baxa xataa wuu la ekaan karaa. Idan ma buuxin kartid, si kastoo xubintaada u weyn tahay ma buuxin kartid xubinta taranka dumarka, ma buuxin kartid. Idan waa plastic waay. So marka xubinta dumarka iyadaa qabsanaysa xubinta ragga markii dareenkeeda xaaska uu kaco, iyadaa qabsanaysa. Idan xajmi kastoo xubintaadu ay leedahay iyada isla ekeysiinaysa, micno weyn iyada uma sameynayso. Marka shaqada xubintu ay qabato, su-aasha aan sheegaya waxay ahayd xubintu maxay qabataa? Xubintu ma qabato inay meel buuxiso, waxay qabtaa inay meel xoqdo, inay meel xoqdo, yacni inay sameyso friction ama islis inay sameyso. Isliskaas ama frictionkaas ayaa waxaa ka dhalanaya dareen ah inay xaasku wax dareento ama inay xaasku ay, maxaa ku rahda, raaxa dareento.
Doctor Ashraf, waxaa jiray cabashooyin fara badan oo dumarka ah, hadday noqon lahayn hooyooyin waaweyn iyo gabdho yaryar, oo ah cabashada dhanka gudniinka FGM-ka iyo sidoo kale In ay ceyb ahaydba qof gabadha inay tiraahdo waxaan tegayaa isbitaal, xubintii qurxin ku samaynayaa. Bal hadda dunidan casriga iyo dadaalada aad samaynaysaan, saameynta gudniinka uu yeelan karo iyo weliba sidoo kale qaabka qurxinta, ma noo sharaxi kartaa?
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني نحن لما نتكلم عن تخصص التجميل النسائي، cosmetic gynecology.
Marka aan ka hadlayno takhasuska qurxinta haweenka, cosmetics gynecology iyo regenerative medicine, waa mid ka mid ah takhasusyada lagu daray cilmiga haweenka iyo dhalmada qiyaastii 20 sano ka hor, wuxuuna hadda si tartiib ah uga soo galay dalalka adduunka saddexaad, waana mid muhiim ah. Takhasuskan waxa uu la xiriiraa dhammaan isbedelada ama dhaawacyada ka dhaca xubnaha taranka ee haweenka, ha ahaadaana kuwo ka dhashay qalliino ama gudniinka fircooniga ee dalkeena sida caadiga ah ka jira, ama kuwa la xiriira dhalmooyin badan ama dhaawacyada ka dhasha dhalmada dabiiciga ah. Arrimahan waxa ay saameeyaan qaabka farjiga haweeneyda, sida inuu ballaarto ama uu yeesho isbeddel. Tani waxa ay leedahay saameyn badan oo ku saabsan dareenka raaxada, waana arrin aad muhiim u ah. Waxay keeni kartaa hoos u dhac dareen, infekshinno soo noqnoqda oo ku dhaca xaaska iyo kalsooni darro ay nafteeda ka qaado. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelataa xiriirka galmada ay la leedahay ninkeeda, taasoo ka dhigta mid aan gaarsiisnayn heerkii raaxo iyo dareen ee la rabay, mararka qaarna isu beddesha xanuun iyo rabitaan la'aan. Taasina waxa ay saameyn ku yeelataa xasiloonnida qoyska. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xalal badan oo arrimahan lagu daweyn karo. Dhammaantoodna waa la xalin karaa, mana aha dhibaato aan xal lahayn. Dareenka waa la soo celin karaa, isbedeladana waa la sixi karaa.
فدي بتأثر على استقرار البيت.
Suuragal ah in xaaladdu ku soo noqoto sidii hore.
في حلول كثيرة، الحياة دي كلها بقت تتحلى، يعني ما فيها مشكلة، يعني الإحساس بترجع زي ما هو، التشوهات دي ممكن يعني الناس ترممها وترجعها زي ما كانت.
Doctore, si fiicanaan noogu sharaxday. Haddaan kugu soo laabto mar kale, marka aan dhahno xubinta way weyn tahay, way yar tahay, midna ka hadli mayno. Shaqada waxaa sheegtay inay kala duwanaan karaan, waxaa noo sheegtay qaababka. Haddana su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaalidu mar walba waxay fiiriyaan waxaan yaa qualitygooda fiican iyo waxtar leh. Marka shaq ahaan yaa wanaagsan aad is leedahay xubintu markay aad u dheerta xajmigeeda iyo markay yar tahay?
Waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa, laakiin waxay u baahan tahay in faahfaahin si aan tusaalooyin usoo qaato. Muuskan waxaan tusaale uga soo qaadanaya xubnaha taranka. Kaba soo qaad xubinta yartaa inay intaan la eg tahay, xubinta dhexdhexaadda inay intaan la eg tahay, xubinta weynna inay intaan la eg tahay. Qofku markuu isbarbar dhigo xubinta weyn iyo xubinta yar, dabcan haddii mid dooro la dhaho, wuxuu isleeyahay tan weyn ayaa wanaagsaneed. Marka logicga caadiga saasuu sheegaa, laakiin logic wax kuma shaqeeyaan, scientifical cilmi wax ku shaqeeyaan. Middan waxay leedahay degree of advantage, faa'iiday leedahay. Tanna waxay leedahay degree of advantage. Yani Ilahi subxana wa tacala markuu tan ku siiyey, faa'iido qaasuu ku siiyey, markuu tan ku siiyeyna faa'iido qaasuu ku siiyey. Tanna waxaysan haysan ayay tan haysataa, tanna waxaysan haysan ayay tan haysataa. Sidaan daaya ka dhawaajinay, xubnaha taranka waxay qabtaan inay meel buuxiyaan maaha. Shaqadooda waxaa weeye inay wax xoqaan, yacni derbiga meesha la yihahdo G spotka iyo meelaha receptorska ama dareensidayaasha xubinta taranka xaaska ayay xoqayaan. Taasay xaasku wax ku dareemaysaa, laakiin iyaga weynan wax ma usoo kordhina. Waxyada wax usoo kordhina waxa xoqitaankaas. Okay, xoqitaanka yaa ku fiican wey, maadaama wax la doonayo oo missionka la qabanayo ay tahay xoqitaanka. Xoqitaanka wax ku fiican xubinba xubinta ay ka adag tahay. Xubintaada as much as ay jilicdo, waa marka ay xoqitaanka ay lose garaynayso, waa marka awooddeeda ay lose garaynayso, waa marka xaaska aysan wax dareensiin karin. Okay, Cabdicasiisow, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, ma taqaanaa dadka ugu badan ee isbitaalada booqda ee ka cabanaya hoos u dhaca raganimada, ma waxaa is leedahay waa dadka xubintoodu yar tahay mase dadka xubintoodu weyn tahay?
Wallahi sharaxaad hadaa laga rabaa. So, kolley isbitaalka kolley rikoorka idinka haayo.
Inta badan waa dadka xubintooda weyn tahay. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa weeye, horta xubintan waxa adkeeya waa dhiig. Xubintan waxa adkeeya waa dhiig. Dhiigaa soo gala albaaba marka qofka dareenkiisa kaco, albaaba isfuraya, dhiigaa soo galaya, xubinta waa kacaysa, waa adkaanaysa. Albaabada waa la xirayaa saysan xubintu aysan u damin. Hadhow qofku markuu galmada dhammaysto ayaa albaabadii dib loo furayaa si dhiiggii jirka ugu noqdo, xubintuna ay u danto. Idan hadday jiro timaado ama qofku da'diisa 40 kor u dhaafto, by the way, da'daadu markay 40+ noqoto minus one aa taade, Yani intaa 40 ka gaaraysa kor u socotaa, marka 40 dhaaftidna hoose u soconaysaa. Hadday jirooyinka sida cholesterolka, dhiigkarka, arrimahaas ay kugu soo degdegaanna, jirooyinka kugu soo degdegayaan. Any jiro oo sababi karta in xididada xubinta taranka ay dhaawacdo ama ay hoos u dhigto waraabka dhiigga xubinta, yay hor saameyn doontaa? Ma xubinta weynay hor saameyn doontaa mase xubinta yaray hor saameyn doontaa? Waxay hor saameynaysaa tan weyn, maxaa yeele midda weyn baahida dhiigga ay qabto way ka badan tahay middan. Tan waxaa buuxin kara, laga yaaba inay buuxin karto 300 oo ml inay buuxin karto ayaa laga yaabaa oo dhiig ah, halka middan ay u baahan tahay si u buuxsanto laga yaaba inay u baahato 1 liter ku dhawaad inay u baahataa laga yaabaa oo dhiiga si u buuxsanto midda weyn. Idan tan baahida dhiigga u qabto way ka badan tahay midda yartaa. Idan haddii jiro la dhaho, jiradu waxay kusoo degdegaysaa midda weyn. Tusaale kale aan qaadano: markay abaar dhacdo, ma geela hor dhinta mase lo-da mase ariga? Lo-da hor dhimata soo and then arigaa ku xiga, geela ugu dambeeya. Waay geela ugu dambeeya? Maxaa yeelay geela baahida uu u qabo biyaha way yartahay. Laga yaaba inuu intaasoo bilood uu qado oo intuu hal mar biyo cabo. Marka yacni baahida geela maadaama ay yartahay biyaha, yani abaarta hore kama saameynayso. Idan xubintan baahida dhiig u qabto waa yartahay. Jirkaaga hadduu 500 ml dhiig keeno, iyada waxa laga inay ka qaadatoba 200 inay ka qaadato, inta kale reserve waay ay u tahay. Laakiin tan haddii 500 la helo, minus ay ku jirtaa, yani minus ay ku jirtaa tan oo iyada laga yaaba in 700 ml ama 1 liter ay u baahan tahay. It means haddii jiro timaado, waxaa hor jiranaysa midda weyn. Markaan dhahay Ilaahay markuu mid yar ku siiyey, wuxuu ku siiyey degree of advantage uu ku siiyey. Waxaa waaye jirooyinkaaga waa yaraanayaan. So adkaan haddii la dhaho tan iyo tan, haddii adkaan la dhaho, tanaa fiican. Xubinta yartaa waxay mar walba ka adag tahay middan, maxaa yeele tan baahida dhiig u qabta oo yar tahay, idan horey ka buuxsamay. Tan baahida dhiig u qabta way badan tahay, idan way aadi aadi u jilcaysaa. Marka yaa shaqada ku fiican hadda ay leedahay, waxay ku xiran tahay xaaladda qofka uu ku sugan yahay. Haddii
Caafimaad qabka iyo inay xubintu ay nooshu adag tahay
ayaa muhiim ah. Idan haddii qofku uu dhalinyaro yahay oo xubintiisu ay adag tahay oo ay weyn tahay, dabcan iyadaa ka shaqa fiican midda yartaa. Laakiin hadhow jabba waa ka dambeeya. Hadday jiro timaado, waa lagu yaabaa, yani markii loo fiirsho tan. Idan mid walbaba waxay leedahay degree of advantage. Ma dhehena tan weynaa fiican, ma dhehena tan yaraa fiican, xasab alxaaja, yani meesha ay xaaladaada ku sugan tahay ayay ku xiran tahay, maxaa ku rahdaa, xubintaada, maxaa ku rahdaa, shaqadeeda. Marka labadaba way fiican yihiin inay shaqada ay qabtaan. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo. Kaba soo qaad tubekan inuu yahay xubintii taranka dumarka, dherarkiisa inuu intaan yahay kaba soo qaad. Xaasku ma wax ka dareemaysaa? 2da sentimitr oo ugu horeysa wax ka dareemay. Yacni ceelkan dheeroo loo sii ordaya, iyada waxmaba ka dareemayso, intaana wax ka dareentaa. G spotka iyo clitoriska, meelaha neerfayaasha ku jiro o dhan, 2dan sentimitr ugu horeysa waay. Idan adigu haddaad haysatid, maxaa ku rahdaa, 10 centimeter, idan 2 centimeter waa dhaaftay already, almost waa dhaaftaba meeshii targetkaaga ah, adigu waaba dhaaftaba, gudaha wax kaama jiraan. Idan tanna shaqadii si wanaagsan ay u qabsan kartaa, tanna shaqadii si wanaagsan ay u qabsan kartaa, oo labadaba meeshii loogu talagalay ay way gaarayaan. Marka waxaa muhiima in xoqitaan la sameyn karo, xaaska wax la dareensiin karo. Xubinba xubinta ay, maxaa ku rahdaa, ka adag tahayna way xoqitaankeedu wuu ka fiican yahay. Hadda ka hor waxaa la qaaday questionnaire wadanka Mareykanka. Dumarka waxaa la weydiiyey: ragga xubintoodu fiican tahay oo weyn tahay miyaad jeceshihiin mase ragga xubintooda yar tahay? Big or small baa la weydiinaya. Qof baa microphone qaatay, dumarku kula wareegaya. Majority of maxay dheheen mise maxaa is leedahay ay ku jawaabeen? Xajmiga no matter ay dheheen, shaqada ayaa muhiima. Yacni doonta xajmigeeda muhiim ma ahan, laakiin waveska ay abuureyso, waveska badda ayaa ka muhiimsan. Yani ninka intuu wax dareensiin karaa ayaa ka muhiimsan xajmiga xubintiisa intay la eg tahay. Maxaa iyada xajmi macno muu sameynayso.
Su-aalo badanaa jiro dhex guuxaayo. Waxaa moodaa dad fara badan ama rag fara badanna qalbiga inay u qaboojinayso maanta. Waxaan jeclaan lahaa in aan fursad siiyo Doctor Ashraf. Waxaa noo sharaxday xubintan iyo qurxinteeda, waana ku mahadsan tahay. Waxaa rabnaa mar kale inaan ogaano haddana saameynta amba dhibaatada gudniinka uu ku yeesho xubinta.
سؤال كبير ومهم. يعني دي من المشاكل اللي بتواجهنا في مجتمعاتنا، اللي هو الختان FGM.
Waa su-aal weyn oo muhiim ah, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ka jira bulshooyinkeenna, taas oo ah gudniinka fircooniga.
Si aan si fudud u sharaxo, faragelin kasta oo qalliin ah oo lagu sameeyo xubnaha taranka ee gabdhaha waxaa loo yaqaanaa gudniin. Gudniinku waxa uu leeyahay heerar kala duwan: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ilaa iyo heerka afaraad, iyadoo lagu salaynayo inta laga gooyo xubnaha taranka iyo sida loo tolo. Gudniinku waxa uu leeyahay saameyn weyn, gaar ahaan dhinaca dareenka, sababtoo ah nuuc kasta oo ka mid a waxaa laga jaraa qayb ka mid a kintirka, taas oo ah meel aad u dareen badan. Nasiib darro, mararka qaar xitaa waxaa la tolaa meel ka sarraysa kintirka, taasoo ka dhigta inuu ka fogaado inta lagu jiro galmada, sidaas darteedna uusan si toosa ula xiriirin xubinta taranka ragga. Taasi waxa ay keentaa in dareenka meelaha fog uu aado ama uu daciifo ama xitaa lumi karo, waxaana haraya oo keliya meelaha gudaha qaarkood sida G spotka. Arrintani waxa ay si weyn u saamaysaa dareenka xaaska. Intaa waxaa dheer, gudniinku waxa uu leeyahay dhibaatooyin badan oo kale. Dhibaatooyinkaasi waxa ay bilaabmaan gabdhaha marka ay yaryar yihiin, gaar ahaan xilliga qaangaarka, iyadoo la kulanta dhibaatooyin ku saabsan caadada, caabuqyo soo noqnoqda iyo xanuun daran oo caadada la socda. Mararka qaar dhibaatooyinkaasi waxa ay gaari karaan heer ay saameeyaan awoodda taranka. Nasiib darro, gabdhaha waxa ay la noolaadaan dhibaatooyinkani laga dhaxlo gudniinka laga bilaabo da'da 13-ka sano, 14 sano, 50 sano ilaa iyo 60 sano. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xalal kala duwan: qalliinno, daaweyno kale, laser iyo PRP. Hab kasta waxaa loo adeegsadaa iyadoo lagu salaynayo dhibaatada qofka uu qabo si loo helo daaweynta ugu habboon.
يعني عمر 13 أو 14 سنة لحد ما يصلن عمر 50 سنة أو 60 سنة يظلن يعاني من مشاكل الختان. ف يعني في تدخلات جراحية وتدخلات بعلاجات أو بليزر أو PRP، طرق مختلفة بتحل المشاكل دي حسب المريضة هي بتعاني من شنو، فبتلقى العلاجات المناسبة لها.
Doctore, haddii aan kusoo laabto isla su-aashan, mararka qaar doctoorku si fiican u sharxay, laakiin saameyn waxaa jirta ragga ah, xulashadoo kale, in hadda xitaa mararka qaar gabadha la weydiiyaa la bilaabay oo la yirahdo, "Haye, noocee tahay?" Marka dhanka ragga bal ka waran.
Horta gudniinka fircooniga waa jahli lasoo maray, hadeertaana waxaan rajeynaya inuu dhammaaday. Su-aasha ah raggu siduu u saameynayaa gudniinka fircooniga, maraaxil kala duwan ayay soo mareysaa. Kow, horta gabadha markii la bigri jabinayo xanuun badan ay dareemay. Xanuunkaas ay dareemeyso, Soomaalidu in gabadha inta isbitaal la geeyo meesha lasoo furo ceeb ay ka tahay agtooda. Waxay ku leeyihiin, "Ah, nin rag Ilaah kaa dhigaya, dardar meeshaada." Haddana awoodu isticmaalaya, gabadhii waa naxe. Naxistaas ay naxayso waxaa laga yaabaa inuu asna inta la naxo xubintaba ka danto. Haddii xubinta ka danto, fashil imaanaya. Rag badan naloo keena oo gabadha waa bigri jibin waaye, muxuu derbi muu dhex maraa? Derbi waa wax ka horreeya. Yani waa naxa xaaskaagii oo cabaadaysa oo inaysa xanuun dareemaysa, yani adiga dareen ma jiraayo mugta. Hadduu dareen jirin, xubinta waa kaa dame. Dhibaatada koowaad rag ku dhacda saas wey. Ninkii isgiijiyaa oo mar dhahana waxaa laga yaabaa inuu xubintiisa dhaawac uu gaaro oo qallooc uu yimaado. Xubinta marka dhaawac yimaado, waxaa dhici doonta inay qalloocato. Qalloocaasna dhow xanuunaad dareemi doontaa, galmadii ma samayn kartid. Su-aashaas gadaal aan uga jawaabi doonaa, qallooca iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka mushkiladda saddexaad, dareenka. Dareenka rag dumar keliya maaha, iyada dareenkeeda waa yaraana, ninkana dareenkiisa waa yaraana. Haddaa maxaa kasoo sheekeynay? Xataa xubinta taranka ragga haddii ay yar tahay, waxaan dhahnay xaaska iyadaa qabsanaysaan dhahnay, elastic waay, waa plastic, iyadaa qabsanaysa, in means way isla ekeysiinaysaa haddaan kasoo sheekeynay. Laakiin kuma jirta gabadha fircooniga. Gabadha fircooniga xubinteeda waa fibrotic, waa meel lasoo dhaawacay, waxaa lumaya elasticitygii ama dhaqdhaqaaqiyaa lumaya, idama qabsan karto. Idan gabadha fircooniga haddii dhowr cunug dhasho, xubinteeda taranka sidii hore kuma soo noqonayso. Waxaa laga yaabaa gabadha caadiga xubinteeda laga yaaba inay markay dhowr cunug dhasho inay sideedii ahaato oo plastic tahay, laakiin midda fircooniga ah waxaa laga yaabaa inay haddii mar baxdo inay soo noqon. You see the difference? Inay soo noqonaa laga yaabaa, oo haddii ay waasac noqoto inay soo noqon. Idan elasticityga lumaya, idan raaxadii la rabay ninka inay dareensiinaa laga yaaba asna inuu, maxaa ku rahdaa, uu ku fikiro, maxaa ku rahdaa, see wax loo bedelaa. Taasna mushkilad badan oo qoysaska abuuri kartaa. Marka waxaan kala talinayaa faamiliyada, wixii dhacay waana soo mareen, laakiin inaan gabdhaha fircooni loo gudin.
Still dad waxaa jiro ku dhaqma noocaas oo gabdhaha xubnaha ka jarjara, taasoo keenaysa mustaqbalkeeda iyo kan ninkaba inay dhaawac ay gaarsiiso dareenka, labadaba inay dhaawac gaarsiiso. Marka inahaasaan kusoo koobaya.
Dr Ashraf, gabdhaha Soomaaliyeed marar badanna waa lagu aflagaadeeyaa. Dr Ashraf, dumarka marar badanna waa lagu aflagaadeeyaa. Gabdhaha kalena waa laga yaabaa inay ayagoo xifaalaha ka wada ku dhahaan tobanaa dhashay, qoftaan waa ka dhamaata, caruur badanaa u joogto. Dhalmada faraha badan xubinta taranka dumarka saameyn ma ku yeelataa?
طبعا يعني الولادة يعني هي سنة الحياة، والولادة المتكررة عندها آثارها.
Dabcan dhalmadu waa sunnada nolosha, laakiin dhalmooyinka badan waxa ay leeyihiin saameyn, gaar ahaan dhalmada dabiiciga ah. Aagga miskaha waa meel ka kooban murqo iyo seedad, kuwaas oo ilaaliya xubnaha muhiimka ah sida ilmagaleenka iyo ugxaansidaha si ay usii joogaan meeshoodii saxda ahaa. Marka dhalmada badan waxa ay saameyn ku yeelataa murqahaasi. Murquhu way dabcaan sababtoo ah dhalmo kasta waxa ay keentaa fiditaan xooggan. Mar kasta oo dhalmo dhacdo, dabacsanaanta murqaha way kordhaysaa, laakiin ugu dambayn way daciiftaa. Tusaale ahaan, haddii cabirka farjiga uu markii hore ahaa mid yar, dhalmooyinka badan kadib waa uu ballaaranayaa, dabacsanaantuna way yaraanaysaa, taasoo ka dhigaysa in farjiga haweenka uu noqdo mid weyn. Arrintani waxa ay leedahay saameyn, gaar ahaan dhinaca dareenka. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah dareenka galmada waa isxoqidda, laakiin markuu uu farjigu ballaadho waxaa yaraanayso isxoqitaankaasi, sidaas darteedna dareenku waa uu daciifayaa. Sidoo kale waxaa dhici kara dhibaatooyin kale sida hernia, dilaac gudaha ah, hoos u dhac malawadka, hoos u dhac kaadi haysta iyo xitaa hoos u dhac ilmagaleenka oo ku soo dhaca farjiga haweeneyda. Sidaas darteedna dhalmooyinka soo noqnoqda waxay leeyihiin saameyn, laakiin arrimahan waa in si joogto ah loo daaweeyaa. Waxaa jira jimicsiyo gaar ah oo la sameeyo si murqaha dib loogu soo celiyo xaaladoodii caadiga ahayd. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa farsamooyin sida laser ama PRP si murqaha loogu celiyo qaabkoodii dabiiciga ahaa kadib dhalmo kasta. Kuwani waa qaar ka mid ah saameynta dhalmooyinka soo noqnoqda. Intaasna waxaa dheer, xakamaynta kaadida way daciifi kartaa. Haddii arrimahan si hore loo ogaado loona daaweeyo, waxaa suurtagal ah in xaaladdu dib ugu soo noqoto sidii caadiga ahayd.
الولادات المتكررة بعد ذاك التحكم في البول يبقى ضعيف. كل الحاجات دي من الأول إن الناس إذا انتبهت لها وبدأت تعالجها، كل الحاجات ممكن ترجع لصورتها الطبيعية، لكن إهمالها بيخليها إنها يعني المشكلة كل مرة تمشي زايدة، فما بترجع براها ما لم الناس تتدخل فيها.
Doctor Ashraf, waa kugu soo noqon doonaa. Weliba su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiye ah xubinta, maadaama dhibaato badan aa ka sheegtay in gabadhu muddo kadib ay xubinteeda yaraysan karto, ayaan ku weydiin lahaa. Laakiin doctore, saan u qaybino su-aasha adaan ku siinayaa mahad. Xubinta ragga waxaa soo baxay sheekooyin muddooyinkan dambe laleeyahay waaba la weyney karaaba, Brasilia la aadaa oo intaa laga baxaa, waxyaaba noocaas oo kalea. Xubintan ma la weyney karaa? Caafimaad ahaanna maxaase ka imaan karo?
Dabcan xubinta taranka ragga waa la weyneyn karaa, kan dumarkana waa la yareyn karaa, laakiin waa hadday daruuro keento, waa hadday daruuro keento. Waxaa jira percentage la dhaho 10,000 oo qofba hal qof oo micropenis wax la dhaho, oo ah in 10,000 oo qofba hal qof uu ku jiro in xubintiisa aad u yar tahay, yacni sida cunug yar oo kale ay tahay. Qofkaas dee xaaskiisa wax badan ma dareensiin karo maadaama ay aad u yartahay xubinta oo almost 3 centimeter, 4 centimeter ay tahay. Qofkaas maxaa loo sameeyaa? Dherarka si loo weyneeyo waxaa jiro margi loogu talagalay oo suspensory ligament la dhaho oo xubinta dhaqdhaqaaqeeda u xilsaaran, oo xubinta markay dhag dhag dhehayso margi jiidaa jiro, margigaasaa la jaraya, suspensory ligamentiga. Qaliin la sameeyaa jirto oo penile enlargement la yihahdo, and then waxaa la isticmaalaya qalab vacuum ah, qalab vacuum bam ah oo xubinta jiidaya. Qofka marka exercise uu ku sameynaya in subax walbaba, waqti kasta maalintii timetable loo sameeyo, exercise uu ku sameeyo, and then waxaa laga yaabaa xubintiisa inay ku darsanto 2 centimeter after a time, 2 bil, 3 bilood markuu tababarkaas wado xubintiisa inay dheeraato. Haddaba ogow Cabdicasiisow, waxa dheeraaday xubinta maaha, xubinta waxba kuma darsamin, ee intii gudaha ku jirta ayaa banaanka usoo baxday. Ma ogtahay xubintaada inta banaanka taale waxaa ka weyn inta gudaha ku jirta? Ma ogtahay xubintaada inta gudaha ku jirta ayaa ka weyn? Maxaa yeele catheterka, ma aragta catheterka si loo dheereeyo, ma aragta Maxaa yeelay gudaha baal ku dheeryahay, intii gudaha ku jirtaa banaanka loo soo bixinaya, maadaama margiga celinaya la jaray, kadibna qofku exercise sameeya emaa in ayada wax lagu daray. Marka dherer ahaantaasa loo weyneyn karaa. Ama balaca for pleasure dad badanaa u sameeya, siba qof xubintiisa xataa caadi tahay inuu balaca ku darsada ayaa laga yaabaa. Marka tusaale ahaan aan kasoo qaadno qofka xubintiisa xajmiga balaca wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida tanoo kale uu raba inuu ka dhigo, iyadoo sataan inuu saan ka dhigo rabaa. Dabcan waa laga dhigi karaa. Waxaa jira wax la isticmaalo la dhaho penile fillers. Daawooyin waxaa jiro dumarka naasaha lagu weyneeyo, barida loogu weyneeyo oo lagu shuba, faruuryaha loogu weyneeyo, fillers la dhahaa. Kuwaas way kala quality fiican yihiin. Qaar waxaa jirta xubin taranka loogu talagalay oo qofka haddii subcutaneously xubintiisa taranka loogu shubo ay dhacayso, maxaa ku rahdaa, thicknesska ama balaca in xubintu ay u weynaato sanad 2 sano kadib wax laga haddana inuu u baahdo. Hadda waxaa lasoo saaray liposuction wax la dhaho, in calooshaadaba inta laga soo guro baruurti in xubintaada lagugu shubo, oo caloosha markii la yareeyo xubintii banaanka usoo baxay. Maxaa yeelay caloosha baruurta caloosha saaran, siiba shuunleyda aagaas, waxay duugaysaa xubinta. Tusaale ahaan tan waxaa laga wadaa dherarka sida saxda ah xubinta loogu talagalay. Intaan banaankay taallaa, intaanna way duugan tahay, intaan qaybta gudaha ku jirta waay, sida Ilahay u abuuro waay. Hadda qalabkan gees bicida la dhahaa, gadaalaan uga hadli doonaa, xubnaha tarankaa la geliyaa, waa dherarka loogu talagalay. Marka intaan qaybta gudaha ku jirto, intaan qaybta banaanka taalla waay. Qofku wuu cayilay, mar mar ka dambeysa way sii duugmay xubinta, baruurtaa soo badanaysa mogta, mar mar ka dambeysa way sii duugmay, way sii duugmay, way sii duugmay. Dadaa waxaa jirta madax keliya kasoo jeeda, maxaa aad u cayilan yahay, xubinta intaan oo dhan gudaha gashay. Idan waxaa la sameynayaa baruurtaana laga guraya qofka, soo gadaalay u noqonaysa maqaarkii, kadibna xubintaa lagu shubaa xubinta, marka balaca u weynaanaya. Waa nooc min cosmetica, waa la sameeyaa, laakiin dad qaasa waay dadka u baahan waay, maahan qof kasta in loo sameeyo. Marka inahaasaan kusoo gobgabeynaya.
Waayahay, waxaa cajiiba kala duwanaanshaha. Haddii dhakhaatiirtiina ragga aa ka shaqaynaysaan inaa xubinta weyneysaan oo ballaarisaan, dumarkuna waxay raadinayaan xubinta inay yareeyaan. Waa kala duwanaan oo dabiici ah. Doctor Ashraf, sidee suuragal ku tahay xubinta dumarka? Dumar fara badanaa jiro oo arrimahaas lagu aflagaadeeyo, la yiraahdo intaasoo dhalmaha ay samaysay amba dhibaatooyin iyo xanuunaha ku dhacay, waxay u baahan tahay qurxin. Maadaama dunida hadda horumartay, xubinta ma la yareeyaa?
طيب، احنا عندنا طرق مختلفة، يعني ممكن الطريقة الأولى أول شيء التمارين.
Waxaan leenahay habab kala duwan oo lagu daaweeyo arrimahan. Habka koowaad waa jimicsiyada. Waxaa jira jimicsiyo ay haweeneydu ku samayn karto guriga, kuwaasi oo ah jimicsiyada Kegel exercise-ka oo loo sameeyo qaab gaar ah. Sidoo kale xarumaha caafimaadka waxaa laga helaa qalab loogu talagalay jimicsiyadaasi, kuwaasi oo ka caawiya adkeynta murqaha. Jimicsiga murqaha miskaha wuxuu ka caawiyaa inay dib u helaan dabacsanaantoodii sidii hore, taasoo keenta inay xoog yeeshaan islamarkaana ay yareeyaan ballaca makaanka. Habka labaad waa in la isticmaalo PRP iyo laser. Kolojiinku waa muhiim, sidoo kale wareegga dhiigga iyo nafaqada ee aaggaasina waa muhiim. Laysarku waxa uu kordhiyaa socodka dhiigga, wuxuuna kiciyaa soo saarista kolojiinka, taasoo ka caawisa murqaha daciifay inay dib ugu noqdaan xaaladoodii dabiiciga ahayd. Habkani waxaa loo tixgeliyaa kuwa aan qalliinka ahayn, laakiin haddii ballaarintu aad u badan tahay, markaasi waxaa loo baahan karaa faragelin qalliin ah. Qaliinka waxaa lagu adkeeyaa ama lagu soo celiyaa murqaha sidoodii hore, gaar ahaan aagga kaadihaysta iyo aagga dambe ee u dhow malawadka. Sidaas daraaddeed farjiga waxaa dib loogu soo celin karaa cabirkiisii hore ee saxda ahaa.
زي ما كانت في الأول، خاصة في المنطقة بتاعت المثانة والمنطقة بتاعت يعني المنطقة الخلفية جنب المستقيم، فبترجع حجم المهبل زي ما كان في الأول.
Doctore, markaan usoo laabano xubinta, waa jecleen doodeena in dadku ay fahmaan muhiimkeedo dhanba waa xubnaha. Marka waa inaan diib u galno. Mararka qaar waxaa cabasho laga muujiyaa qallooc xubinta ku yimaado. Sharaxaado badan oo laga bixiyin waa arkay, nikiskaa sababadahayo, nikiskaa ku dhegan, saanay u dhacdaa, sheekooyin mala awaaloo badan aan haysanaa oo cilmi aan ku tacalluqin. Qallooca xubinta ka waran, xal ma leedahay? Saameyn ma leedahay?
Xubinta qalloocan maxay kaga duwanta xubnaha kale?
Cabdicasiisow, waa su-aal muhiim ah. Dhalinyaro fara badanna kuma baraarugsana mawduucan qalooca xubinta. Xubinta Ilahi wuxuu ugu talagalay inay tahay mid straight ah. Xuub ayaa ku weegaaran la yiraahdo tunica albuginea. Dhaawac kasta oo xuubkaas gaara wuxuu sababi karaa inuu xubinta qalloociyo. Xubinta straight kana loogu talagalay, haddii wax yar qalloocato, hadhow markaad galmada sameynaysid iyadoo qalloocana galma ku sameynaya, and then xanuuna dareemaya, way sii qalloocane, way sii mararka qaarkood 90 degree ay gaari kartaa xubinta qallooceeda. It means galmo dhan ma sameyn karti markaas. Okay, maxaa sababa marka inay xubinta qalloocato? Trauma, waa jug gaartay xubintaas. Inta ugu badan dad ku dhasha waa jiraan oo congenital ah, laakiin inta ugu badan waa jug gaartay. Jugtaas galmaday ka imaan kartaa. Saad ogtahay, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay social ka daawadaan sexy waxyaabahaas, positiono kala duwan inay sameeyaan. Positionadaasiiba wax doggy styleka la dhaho waa waxyaaba ugu badan oo sababa dhaawaca xubinta. Maxaa yeelay xubintaas markii ay soo baxdo, lafta inay ku dhacdaa laga yaabaa. Laftaas hadaa ku dhacdana qac, waa jabi kartaa xubinta. Yani xubinta ma jabi kartaa? Waa su-aal weyn. Waa jabi kartaa, maxaa yeelay waa xuub uu dhiig ka buuxo. Xuubkaas haddii uu dilaacana, it means xubintaas way jabtay. Waa sida kubadda oo kale. Kubadda waa tube hoose iyo maqaar kore soo wax saaran. Tubekaas hadduu dilaaco, hawadii waa ka baxay, buukay noqonay. Yani kubadda oo buukaana dee meel ma gaarayso, lama isticmaali karo. So marka xubintaadu markuu dhiiggii uu intay dilaacdo, dhaawac gaaray, xuubka uu dilaaco, jabniinka lagu sheegaya wax kale maahan, waa xuub dilaacay. Xuubkaa markuu dilaaco, dhiiggiyaa soo daadanaya, maqaarka hoostiisuu galaa. Dhiiggaas wuxuu noqonaya wax la dhaho fibrotic tissue. Fibrotic tissue wuxuu sababa marka xubinta in dhinacii oo dilaaca ka dhacay inay u janjeeranto, ay noqoto Peyronie disease wax la dhaho. Peyronie disease macnihiis waxaa waaye waa qallooca xubinta ku yimid, sababtana ay tahay jug gaartay. Arrinta galmada waxyaabaha qallooca sababi karay ka mid tahay ugu horreeya. Waxyaabo kale aan lagu baraarugsanina jiro oo aan waa maalin dhexdeeda la kulmay, waa dhalinyarada xubintooda juciya aroortii. Ninka dhalinyarada markuu aroortii hurdada kasoo kaco, waxaa laga yaabaa inuu iska jecel inuu xubinta u juciyo. Yani xubinta waa kacsan tahay aroortii inta badan. Jucjucintaas hadday kula tagto, marka dambe waxay sababi kartaa inay, maxaa ku rahdaa, aad jucjucinaysa dhac inuu xuubka dilaaco. Xuubkaas dilaacay, dhiiggaa soo baxay, banaanku imaaday, xubinta waa barara iyada dhan. And then dhiiggaas meesha fadhiista, markuu meesha ku reysto, dhinacii u qaloocanaya xubinta. Marka bukaanka waxaa leeyahay ku dhaho xubinteeda waa jucjucinaya, marka dambe iyadoo qaloocana arkayba. Maxaa yeelay adaa halleeya xubinta. Marka waa ina dhalinyarada inay aad uga taxadaraan inay xubinta ay ku dheeldheelaan ama ay jucjuciyaan, gacantoodina si qalad u isticmaalaan, ama inay galmada qalad u sameeyaan. Intaba waxay sababi kartaa xubinta qalloocata. Xubinta qalloocatana waxay sababaysaa xanuun badan. Xanuunkaasna wuxuu ku dambeyn doonaa in qalliin lagu sameeyo, qalloocaas lagu baabi'inayo. Daawo baabi'in kartaa ma jirto.
Doctor Ashraf, dhan walba marka laga hadlaayo gudniinka waa laga dayriyey. Dhalmadoo kale waxaan rabnaa gabdhaheenu baraarug badan inay helaan. Gabadha xilliga dhalmada saameyn ma ku yeelan karaa gudniinkii la guday? Dhalmadeeda saameyn ma ku yeelan karaa?
ده سؤال ممتاز، سؤال مهم جدا. يعني من المشاكل اللي بتترتب
Waa su-aal aada u fiican, waana mid aada muhiim u ah. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka, gaar ahaan saameynta uu ku leeyahay taranka. Si kooban oo cad, sidee ayuu gudniinku u saameeyaa taranka? Marka hore, gudniinka kadib faragelin qalliin iyo tulid aan si wanaagsan loo samayn waxay saamaysaa sida kaadida u soo baxdo. Kaadida si saxa uma soo baxdo, taasoo keenta inay ku ururto gudaha farjiga ama makaanka. Sidoo kale, makaanku wuxuu leeyahay dheecaano dabiici ah oo joogto ah, laakiin marka meesha loo sameeyo qalliin qaldan ama gudniin, dheecaanadaasi si fiican uma soo baxaan. Isku ururinta kaadida iyo dheecaanadaasi waxay keenaan caabuqyo soo noqnoqda oo ku dhaca haweeneyda, kuwaasi oo loo yaqaano PID. Caabuqyadani waa sababaha ugu waaweyn ee keena xirmada tubooyinka taranka, taasoo ah sababta ugu badan ee dib u dhaca dhalmada keenta. Xirmidda tubooyinka badanaa si toos ah uma timaado, balse waxa ay inta badan ka dhalataa caabuqyada soo noqnoqda. Qiyaastii 70% xaaladaha xirmidda tubooyinka ee haweenka, taasoo keenta dib u dhaca dhalmada, waxaa sababa PID, halka PID na ay ka mid tahay waxyaabaha uu gudniinku sababo. Habka labaad ee gudniinku uu saameeyo taranka waa inuu carqaladeeyo soo bixidda caadada si dabiici ah.
Dhiigga caadada mararka qaar si buuxda uma soo bixi karo, wuxuuna ku ururaa gudaha ilmagaleenka. Qayb ka mid ahna wuxuu dib ugu laaban karaa tubooyinkii oo uu ku fidi karaa miskaha. Arrintani waxa ay keentaa cudurro, kuwaas oo ah dhibaatooyin adag oo daaweyntooduna ay culus yihiin. Waxay keeni karaan dhibaatooyin aad u adag oo keena dhalmo la'aan, xalkeeduna aad u adag yahay. Haweeneyduna waxa ay la kulantaa dhibaatooyin badan oo ka mid ah xanuun joogto ah oo miskaha ah, xanuun inta lagu jiro galmada iyo dib u dhac dhalmo. Mararka qaarna waxay u baahan tahay qalliinno adag sida laparoscopic, qalliin yar ee kaamirada lagu sameeyo. Sidaas darteed, daaweynta iyo xalinta dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka ma aha oo keliya arrin la xiriirta qurux ama dareen galmo, balse waa mid aad muhiim uga ah caafimaadka haweeneyda guud ahaan. Si looga hortago caabuqyada soo noqnoqda iyo xirmidda tubooyinka iyo si loo ilaaliyo mustaqbalka taranka.
عشان ما يجيها التهابات متكررة، عشان ما تأثر لنا لإغلاق الأنابيب، عشان يعني تطمئن على مستقبلها في الإنجاب.
Doctore, mararka qaar guurka dhalinyarada iyo dadka waaweynba amba kuwa hadda damacsan inay guursadaan, hal arrinaa jirto oo aad xal ay ugu la'yihiin qaarkood oo ah hamiga. Arrintaas waa dhowr jeer idinku soo laalaabatay, bukaano fara badan oo ka cabanaya aragnay, inta badanna waa laga xishoodaa, laakiin hadda maadaama jaanis aan haysano, bal ka waran.
Cabdicasiisow, hamiga iyo hoos u dhaca ragnimada horta waa laisku qaldaa. Hamiga waxaa laga wadaa qofka horta inuu wixii u kacsado, inuu dareen u leeyahay. Hoos u dhaca ragnimadana waa jileecii baa laga hadlaya, xubintii oo jilecda. Hamiga tusaale aan soo qaadanaya, laba nin oo dhalinyaro ay timi isla socto, saaxiiba ah. Nin baa wuxuu yidhi, "Yow, aniga xaafadda markaan joogo islaanta wax dareen uma hayo, maba hadday horumaraysa maanta oo dhan yani uma kacsanayo, laakiin markii aan, maxaa ku rahdaa, aan magaalada aan dumar shukaansanayo dareenkeyga cajiib waa," yidhi. "Laakiin hadaa guriga imaado wixii o dhan waa iga haadeen, nin miyaan sixranahay?" Kii kale soo booday wuxuu, "Ninkaan xaaladiisu waa roonta, anaa ka daran," yidhi. "Aniga xaafadiya laygu soo galaba, laba xaasaan leeyu," yidhi. "Markaan tanyar la joogana foortana, markaan guriga taweyn tagana waxa weeye, maxaa ku rahdaa, xaaladeydu waxa weeye fashil ay ku dhamaanaysaa oo waxba kama qaadi karo." Marka mashaakilada hamiga aaday u badan yihiin, waddanka aaday ugu badan yihiin. Marka mid baan u tusaalooday oo tusaalayaalan siiyey horta dhalinyarada intaana daaweyn, qisooyin isoo maraan uga sheekeeyey. Midkii yiri, maxaa ku rahdaa, midna u kacsanaya, midna uma kacsanayo. Nin baa hadda ka hor bukaana wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga xaaskii baan u kacsan waaye oo waxbaan ka yani dareenba uma hayo. Kadibna waxay samaysay gabar yar ay igu darto," yiri. "Gabadhii maasha Allah si fiican aan u shaqaysanaya, laakiin marka xaajiyad u tago waxba kama qaadi karo." Gabadhii wareysato ninka, ka waran xaaladiisa? "Foorta way," yiri, "maasha Allah, waa shaqaysanaya." Waa yaabtay naagta. Maalin dambe gurigii gabadhii timid, waxay tiri, "Maanta sariirtaada u baahnaan ii banayso." Ya yani waxaan rabaa inaan tijaabiyo inay maxaa ku rahdaa, ninka wax ka qaldan yihiin iyo inay mushkiladda gurigayga tahay. Marka ninka waxaa la sameeyey waa
Waay, haweenku inta badan waxay aaminsan yihiin guriga wax lagu geliyey, guriga wax lagu sameeyey. Sheekooyinka noocaan oo kale ah markasta ay yimaadaanna sixra la aaminsan yahay, waa ogahay.
Sixiraa la aaminsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan si scientific oo cilmi aan uga hadalno. Marka waxaan marayay gurigii ayay xaasku sariirtii baneeha. Marka ninkan gabadhii yareedaa soo dhaweysay, gurigaa la keenay, ninkaa qol mugdiyaa la geliyay, dhagaraa loo dhigay, yani sida inuu tii yareed la joogo oo kale. And then qol mugdiya xaaskii u tagay, hawshii si fiican u qabsaday. Markuu hawshii dhammaystay oo si fiican u shaqeeyey ayaa waxaa la sameeyey leerkaa loo daartay. Marka waxaa la yidhi, "Haye, foortaa tahay, laakiin anigaa i hagraysa." Maama waxay tiri, "Anigaa i hagraysa, adiga waxaa waa shaqadaada u fiicanta." Marka waxaa jiro waxyaaba nafsi ah, Cabdicasiis, waxaa jiro waxyaaba nafsi ah. Ilahi subxana watacaala markuu qur-aanka, yani qur-aan kariimka, wax walba tusaale oga helay. Markuu qur-aanka ka hadlaayo xurulcaynta oo ah dumarka ragga ay aakhira jannada ku isticmaali doonaan, waxyaaba badan laga sheekeeya ay ku fiican yihiin, laakiin kelmad aniga isoo jiidataa jirto oo mawduucan hamiga qusaysa. Waxaa jirta aayad sheegay Suurat Araxmaan ku jirto, markii laga sheekeynayo sifaadka dumarka xurulcaynta, curuban atraaba. Curuban yacni waa kuwo raggooda soo jiita, atraaban haddana isku da ah oo isku mid ah. Atraaban isku mid ah laga wadaa, yani iyagu waa atraaban oo quruxday ka siman yihiin, Da-day ka siman yihiin, dherarkay ka siman yihiin, wax walbay ka siman yihiin. Idan ninku ma kala jeclaysanayo. Naagu markay naagta kale ay ka fiican tahay, ay maxaa ku raha, ninku uu u arko tan inay tan ka fiican tahay, waxaa laga mid un u bato. Laakiin kuwaas ayagu wax kasta seemay ka yihiin. Idan ninku asaga dhankooda ma dhinac ma aadayo. Iyaguna waa maxay? Waa curuban, waa kuwa ragga soo jiidanaya, way isjeclaysiinaysaa, dareenkay kicinaysaa. Yacni haddii ninka ragga, haddii ay xaasku iyada wax ka baarbaaran oo aysan dareen tusin, oo waxaa laga yaaba inuusan u kacsana laga yaaba. Idan horta iyada waa dhankeeda inay ka timaado, ay ninka ay maxaa ku isjeclaysiiso, ay renewal isku sameyso, qolkii caraf gooniya, soo jiidasho tii hore ka duwan, maxaa ku rahdaa, qaab gooniya hore u arki jirin, waxyaaba badan oo kusoo jiidanaysa inay sameyso. And then waa inay maxaa ku rahdaa asagana uusan u arag in laga fiican yahay, naag kale ay ka fiican tahay soo arag, ay tahay kuwa isla mida. Macnihi haddii tan kale ay ka fiicnaato, tan kale kasoo jiidasho fiicnaato, tan kale u badanaa.
Yacni baarashada jeebka le ayaa laga dhigana leedahay.
Jeebka kale ayaa laga dhigay.
Si kasta la isku baarto.
Ha, sidoo kale waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah hadda sida ninka dhalinyarada uu weydiinayay, aniga maxaa ku rahdaa, haddii aan xaaska la joogana dareen ma lihi, markaan magaalka galana oo naagaha aan shukaansadana dareenkeyga forta waay, oo hadda inaan guursadaanba ku fikiraya ninka dhahaya. Tusaale ahaan, Cabdicasiisow, haddii aad farta geliso meel goda oo mas iyo wax kaa qanin ama koronto kaaga dhigto, la soo boodo, mar labaad ma ku celi kartaa? Inaad ku celisid waa adagtahay. Inaad mar labaad ku celisid kuma celin kartid. Maxaa yeele dhacdadii hore a xasuusataa, dhacdadii hore a xasuusataa. Ninka haddii asoo buuq ku furan shaqada ka yimaado, asoo isku walwalsan shaqada ka yimaado, asagoo galmo diyaar u ahayn hadduu isku dayo inuu galmo sameeyo, waxaa xatmi ah inuu fashilmayo. Maalintaas uu fashilmay marka waxaa la rabaa inuu yidhahdo khalaas, wax laga gudbi kara waayo, tomorrow caadi aa noqon doonta. Laakiin hadduu asaga isweydiiyo, warniyo waa fashilantay maanta, sidii la rabay ma aad ahayn, habeen dambe amaa sidii noqotaa, armaad fashilantaa, armaad habeen dambe xaaska wax ka qaadi weysaa, khalaas asagoo walwalsanuu guriga imaanaya, taasoo sababaysa inuu fashilka u yimaado, ilan waa baqaya. And then Dareenka maskaxda.
Dareenka maskaxda cashaan.
And then waxa ka sii daraya waxa haddii xaasku kelmad soo tuurto, ay dhahdo, "Nin labadan beri maxaa kaa qaldan adiga? Sidaada hore ma tihid, dareenkaaga sida hore maaha." Khalaas, wuxuu leeyahay waa lagu eedeeyey. Habeenka habeen ku xiga asagoo cabsanayo galmo sameyna, taasoo ku dhammaan doonta depressionka waxa la dhaho ah quus, inuu quus ka gaaro gurigii, uu xaafadda ka dhudhuuntaba, uu quus gaaro. Marka mushkiladahan hamiga aaday u badan yihiin, waana wax nafsi ah. Badanaa waxaa sababa nafsiga iyo maskaxiyan, iyo xaaskii oo ninkii aan isjeclaysiineyn, iyo ninkii oo fashil ka baqaya intuu mar fashil arko. Waxyaabahaas isu tatagay ayaa badanaa sababa. Xalkeedana waxay u baahan tahay labadaba in la keeno. Hadda ka hor nin hamigaa ka caawina, sorry waa ku dheeraaday, maadaama mawduuca muhiim yahay inaan tusaalooyin aan dhiiba ayaan jeclaan lahaa. Nin baa gabar lagu daray, gabadhii oo aan rabin, gabadh yaraa lagu daray. Ninkaanoo nin daaweyn, gabadha xoog wax uga qaataa. Marka waa xoogahaya, ceega ku dhegahaya xoog ayaan markuu xooggaa ku waday, faamilka oo soo dhexgalay waxay yidhahdeen, "Niyow, saan laguma jiri karee, gabadha reerkeeda u calina, gabar kale aan kuu keenayna." Gabadha waa laga waday, tu kalaa loo keenay. Tii kale ahlan wasahlan tir waa u kala furtay. Ninka waa kacsan waaya, maxaa yeelay wuxuu la qabsaday wixii xoogga uu ku raadin jiray uu la qabsaday. Yani waxa openka maba la qabsanba. Yani markii open wixii looga dhigay, ninka dareenkiisa waa kici waayey. Marka waxyaabaha dhan nafsi ayay u badan yihiin, soo marta, nafsi ayay u badan yihiin.
Ah, iyo la qabsiga.
Iyo la qabsi.
Celcelinta halis waay.
Ku celcelinta waa mushkilad. Qaar jiraana waa jirtaa, qaar jira. Haddii hormoonka prolactinka uu kaco, hormoonka prolactin waxaa hormoonka caanaha u xilsaaran. Ilmaha yararka markay dhowr jiro yihiin, haddii madaxa laga xiro, nin iyo naag mid uu yahay ma taqaanid. Laakiin markay soo weynaadaan oo ay dhowr iyo toban noqdaan, gabadha waxaa ku yaraanaya testosteronka, hormoonada murqahan iyo adeegan sameeya. Dumar iyadana waxaa u badanaya hormoonka prolactinka oo caanaha oo naaska sameynaya, naasa sameynaya, gabar jilicsan ka dhigaya. Marka way kala duwanaanayaan. Marka hormoonadaasna waa inay ragga ku yar yihiin, dumarka ay ku badan yihiin. Haddii hormoonka prolactinka, hormoonka hamiga, uu ragga u kaco, ninkii dareenkiisa waa yaraan, marka dambe naasuu yeelana. Marka waxyaabaha jirooyinka keena ayay ka mid tahay. Qaar lagu dhashana waa jiraan, watuu qur-aanka ka hadlaya kuwa cawraat nisaa, kuwa aanan maxaa ku rahdaa aan fiirinayn cawraat nisaa, dumarku waa iska dhexgeli karaan. Yani ragga waxaa jiro qaar aan dumarka labeebsha wax la dhaho oo dumarka aan u kacsanayn.
Doctor, waxaa jira qaleyl xanuun ula socdo xubin taranka dumarka ah. Inta badan maxaa sabab u ah?
Vaginal dryness يعني دي من المشاكل الكثيرة بتواجه السيدات.
Qalaylka makaanka waa mid ka mid ah dhibaatooyinka badan ee haweenku la kulmaan. Caadi ahaan makaanku waxa uu leeyahay dheecaano dabiici ah oo cad mise khafiif ah oo kalar lahayn.
Dheecaanadani waxa ay tilmaamayaan in hormoonnada haweeneydu ay si caadi ah u shaqaynayaan, gaar ahaan hormoonka estrogen, sidoo kalena wareegga dhiigga ee aaggaasina uu wanaagsan yahay. Haddii ay jiraan caabuqyo, waxay keeni karaan qalalaynta aaggaasi. Sidoo kale, haddii hormoonnada, gaar ahaan estrogenka, uu yaraado ama daciifo, waxa ay sababi kartaa qallayl. Qalaylku waxa uu leeyahay saameyn sida inuu keeno xanuun inta lagu jiro galmada. Mararka qaarna haweeneydu si toos ah ugama cabato qallayl, balse waxa ay ka cabataa xanuunka ay dareento marka ay galmo samaynayso. Sidaas darteed waa muhiim in la baaro haweeneyda si loo ogaado sababta qalaylka keentay, si loogu helo daaweyn sax ah loona xaliyo dhibaatada iyo waxyaabaha ka dhasha. Baaritaanka waxaa ka mid ah in la hubiyo hormoonnada iyo in sidoo kale la baaro haddii ay jiraan caabuqyo.
الجفاف ده شنو عشان نقدر نعالجه، تحل المشكلة والمشاكل المترتبة عليها. فبنعمل لها فحص بتاع هرمونات وبنعمل لها فحص بتاع التهابات.
Doctore, mararka qaar waxaa laga cawdaa in hawshii oo raggu meel fiican aysan gaarsiin in haddana ay xaajadu soo degto. Arrintaas cabasho badanna way ka jirtaa oo dhanka ragga ah. Inkastoo isbitaallo badan hadda ay sheegtaan inay daaweeyaan, haddana waa lagu weerarsan yahay qaabkii loo daaweyn lahaa oo dadku looma bayaamin waxaase yihiin saana loo daaweyn karaa.
Cabdicasiisow, mawduuca biyobaxa degdega waa waxyaabaha ugu daran ee gogosha. Maxaa yeelay gabadha haddaad marka horeba u kacsanin ama aadan galmo la sameyn, yani dareenkeeda maada kicinin, waxa waaye dhibta waa yartahay. Laakiin mar haddaa inta dareenkeeda kicisid oo aad galmo samaysid oo marka haddana saa u bilowdid, asalaamu calaykum markaad tirahdid, wabillahi towfiiq haddaa ku xijisid oo hore meesha aad ka gabagabaysid, dee gabadha dareenkeedana waa kicisay, mana aadan dherjin. Yani waxaa jira wax la dhaho orgasm. Orgasm waa macaanka yaroo la dareemo markii qofku uu biyo baxayo. Macaanka u dareemo waxa loo yaqaana orgasm. Dumarka mid kaa lamid ay leeyihiin. Laga yaabe haddii galmada 10 daqiiqa socoto in iyada laba jeer ama saddex jeer hesho orgasmkaas inay heshaa laga yaabaa, oo ninka meeshu hal jeer ka helay. That's why waxaa yaabaa loo leeyahay raggu afar hadday guursadaan, dumarka hal guursato. Maxaa yeelay iyada halkan ina wuxuu dharjin karaa, waxay dareensiin karaa wax badan uu dareensiin karaa haddii waqti ay la qaadato. Marka orgasmkaas haddii qofka biyuhu soo degdegaan, orgasm ma helaysa xaaska. Yani waxaa laga yaabaa iyada inay orgasm hesho ama macaankii ay hesho 2 daqiiqna u baahan tahay, adiga nus daqiiqa ku gebagabaysa ama hal daqiiqa ku gebagabaysa. Idan xaaska wax ma dareensiin. Habeen dambe waa lamid, habeen ku xig waa lamid. Ayaanay kaa aamustay, waa kaa xishootay, dee mar dambe aamusayso, mar dambe way wax ku leedahay isxalli. Waxaa wax lagu farxaa maanta in bukaano badan oo i imaada inay wataan screenshots xaasaskooda ay soo siiyeen, ay leeyihiin: "Yo, aniga xaaska iisoo tilmaamtay xaruntaada iyo inaa arrimahan daaweysid ee xalli." Oo xaaska intay social media kasoo aragto ay leedahay: "Niyo, mushkiladda mushkilad la xallin kara haddee tahay, waa inaan ninkeyga xalliyaa." Ee ninka ku qasbaysa leedahay: "Niyo, meeshaas tag, is soo daaweeye." Maxaa yeele iyada waxay haysata waa hal nin. Yani ninka haddee naagta ku xumaato, tu labaad guursana, tu saddexaad guursana, asa si kale isku xallin karaa, laakiin iyada hal xabay haysataa. Marka waa meeshii la dhahaye.
May, laakiin waxaan rabaa raalli doctor, inaan kala kala jeclayn. Bal ka waran ninka ragga ah ee xaaskiisa ay ku tiraahdo "Bax dhakhtar tag, soo daawey" in Soomaaliya?
Wallaahi awal raggu aaday uga cagajiidi jireen inay arrimahan iska daaweeyaan oo isbitaal tagaan. Ceeb ayayna u haysteen. Laakiin hadda markii aan anaga social media uga hadalnay arrimahan oo aan faahfaahinay, waxaa moodaa dadku inay lasoo qabsanayaan, dadku inay lasoo qabsan. Hadda doctorka waxyaaba ka hadlaya waxaa ka mid ah xubinta taranka dumarka in la yareeyo. Wuxuu dhahay waddankeena gabadha markastay dhasho isbitaalkay tegaysaa oo xubintii waa soo yareysanay. Maxaa yeele markastay dhasho xubinta waa isbedelay. Yani dhalmo kasta gabadha xubinta yareysanay. Annagana waxaa laga yaabaa gabadha 10 sano 10 cunug dhashay aysan xubinta aysan yareen. Yani waxyaabada wadamada kale caadi ka ah ayaa annaga ceeb nagu ah. Gabadha xubinteeda yareysanaysa annaga ceebay nagu tahay, laakiin wadamada kale caadi ay ka tahay. Ninku inuu iska daaweeyo biyobax degdega, inuu iska daaweeyo hoos u dhaca raganimada, yacni waa wax caadiya. Sida malaria kugu dhici karto ayay kugu dhici kartaa mawduucan biyobaxa degdega. Marka mawduucan biyobaxa degdega waxaan rabaa in dhalinyarada qaabka u saameeyo, dhalinyarada inaan tijaabiyo. Laba siba uu saameyn karaa. Ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu gacantiisa isticmaalo. Gacantaas markuu ayaan wado, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waxaan waa xun yihiin, iska dhaaf, mushkiladii kuu keeni kartaa. Uu dhaafaa, dhowr bilood wuxuu joogayaa inuu asoo gacanta isticmaalin. Haddana culayskii pressureka kusoo badanayo, wuxuu leeyahay maanta ku tuuro, waqti dheer ay kasoo wareegatay, bal maanta ku day. Andan wuu sameynaya. Marka muxuu qabaa? Marka hamuun uu qabaa, yani waqti dheer biyo kama iman. Markuu gacantii taabsiiyey, waxaa laga yaabaa biyo hore kasoo boodaan.
And then shaki, su-aal isweydiina, wuxuu leeyahay, Why biyahayga marka awal waqti dheer ay qaadan jiray inaan gacanta isaga keeno, why hadda markaan saa u taabsiiyo biyaha iga soo boodeen? No, mataan guursado armay biyuhu soo degdegaan amay mushkilad. Marka hore isku buuqsan yahayba. Yacni qofka hadduu hamuun qabo inay biyuhu soo degdegaan waa caadi. Markasta aan markaan hadlaya waxaa idhahdaa, haddaad safar ka timid oo ayaanaada gabal ma sameyn oo biyahaagu soo degdegeen, ma jiranid eh i imaan, ma jiranid. Yacni hamuunaa qabtaa inay biyaha xiisaa qabtaa, yani waqti dheerada galma sameyn, biyaha inay soo degdegaan caadi waaye. Ayaan joog, waa la qabsanaya. Aroosaa gashay, toddobaa ku jirtaa, biyaha waa soo degdegayan, waa caadi. Yani laakiin markaad dhowr maalin joogtid caadi aa noqonaya, ama markaad dhowr jeer aa ku noqotid caadi aa noqonaya. Marka hamuunta way waxa ugu badan ee sababa biyobaxa degdega. Qofkuna hadduu ku naxo ama uu is yidhaahdo, "Wallahi next time sidii aa noqonaya," waxaa dhalanaya waxay yidhaahdaan performance anxiety, oo ah walwalka iyo cabsida, taasoo sababaysa wixii inay soo noqnoqdaan ama mushkiladii ay soo noqnoqoto. Marka mawduucaas biyobax degdega daaweyntiisa dhowr jeer aan ka hadalnay. Waxaan sameynaa laba ugu muhiimsan. Waxaan siinaa bukaanada daaweyn walwalkaas iyo armaadaas yareynaya oo walwalka yareynaya, iyo daaweyn macaansiga yareynaya, in dareenka la yareeyo. Boomaatooyin la isticmaalaya jiro xubinta la marinayo oo macaansigaas yareynaya. Hadda boomaatada waa bedelnay, maadaama bukaanada overdosing ay sameynayaan, zaa'id ay u marinayaan. Haddaa zaa'id u samaysid, kabaabiyo zaa'id ay yeelanaysa, intan xubinta waa kaa damaya. Hadda waxaan ku bedelnay shukumaan yar oo dooskiisa wato, yacni qofku wuu furaya, strip yar wuu furaya, xubintuu ku laabaya, and then hadhow markuu 10 daqiiqo joogo uu iska furaya oo iska dhaqaaya, and then galmuu sameynaya. Idan dooskaa lagu cabira hadda waa boomaatadii oo baal yaroo si tiishkii oo kale lagu soo geliyey, oo sida tiishkan qoyan oo kale xubintaa ku laabaysa, kabaabay markay noqoto waa ka furaysaa, galmada isu diyaarinaysa.
Doctor, shaqa adag haysaa misla maasantahay.
Waajib weeye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan doctoorka siiyo dumar fara badan oo qaarkood noo yimidaa jiro oo aad uga cabanayo kaadi heestoo soo dhacday ama kaadidu aysan ceshan karin. Qaarkood dhalmaday kaga timaadaa, qaarkoodna xanuun ay isku arkaan waay. Maxaa sababo kaadi heesta soo dhacdo iyo dumarka kontaroolka kaadida waayaan?
طبعا الولادات المتكررة يعني بتأثر على ال elasticity بتاعت ال pelvic muscle.
Dhalmooyinka badan waxa ay saameyn ku yeeshaan dabacsanaanta murqaha miskaha. Miskaha waxaa ku jira murqo iyo xuub sida diaphragm oo ilaaliya xubnaha gudaha sida kaadi haysta, malawadka iyo ilmagaleenka, kana hortaga inay hoos u dhacaan. Marka dhalmooyin badan dhacaan, dabacsanaanta murqahaasi way yaraataa, dabacsanaantuna hoos bay u dhacdaa haddii aan si fiican loo daaweyn ama loo daryeelin, waxayna keeni kartaa xaalad la mid ah hernia, dilaac, sida ay dadka u yaqaanaan hernia umbilical hernia ee ka dhacda xudunta. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in hernia ka samaysmato aaggaasi oo keeni karta hoos u dhac kaadi haysta iyo malawadka. Sidoo kale wuu soo degi karaa haddii aan la daaweynin, xitaa ilmagaleenka ayaa hoos ugu soo dhici kara makaanka. Hoos u dhaca kaadiheysta wuxuu leeyahay heerar kala duwan: degree 1, degree 2, degree 3 ilaa iyo degree 4. Heerarka koowaad iyo labaad waxaa lagu daaweyn karaa jimicsi iyo laser, iyadoo aan qaliin loo baahnayn. Xaaladduna dib ayay ugu soo noqon kartaa caadi ahaan. Heerka saddexaad iyo afaraad waxay u baahan yihiin faragelin qalliin. Qalliinka waxaa lagu celinayaa kaadiheysta meesheedii saxda ahayd, waana qalliin fudud oo aan raad weyn reebin. Bukaankuna badanaa waa uu baxaa isla maalintaasi ama maalinka xigta, waxauna ku laaban karaa gurigiisa si deg deg ah, iyadoo xaaladda dib ugu soo noqonayso sidii caadiga ahayd. Si kastaba, waa muhiim in dhibaatadan si deg deg ah loo daaweeyo, sababtoo ah hoos u dhaca kaadiheysta waxa uu daciifiyaa xakamaynta kaadida, haweenayduna mararka qaar ma xakamayn karto kaadida. Sidoo kale, marka ay kaadiso kadib, mararka qaar kaadida oo dhan kama soo baxda kaadiheysta, sababtoo ah ma joogto meesheedii saxda ahayd. Kaadida haraysana waxa ay keenaysaa caabuqyo soo noqnoqda oo kaadi mareenka ah, waxa ayna mustaqbalka keeni kartaa samaysanka dhagxaanta gudaha kaadiheysta ku samaysanta. Sidaas darteedna daaweynta hore waa tan ugu fiican.
علاجها من الأول يكون أفضل.
Doctore, waxaan ku siinayaa su-aal. In badan waa ku daawada aniga, waa la socdaa social mediahaaga. Su-aalo badan commentida xataa waa akhriyey. Waxaan rabaa bal maanta adoo sharaxaad iyo maadaama podcast ay tahay oo waqti badan aan haysano, inaad bal sharaxaad naga siiso waxa uu bixisay Gees Baciid.
Waa su-aal muhiima. Intaan ka jawaabin, waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo mowduucii kaadihaysta iyo dabaceeda. Subxaan Allah, takhasusyada kala duwan meelo isgoosyaha iska soo galaana jirta. Hadda aniga takhasuskay waa keliyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarka waa dumarka, haweenka wey, laakiin kaadihaystu way noo dhexaysaa. Kaadihaystu waa meesha yaroo minka dul saaran. Anna waa ka shaqeeya, dhakhtarkana wuu ka shaqeeyaa. Way saameyn kartaa mararka qaarkood. Hadda maanta wuxuu ka hadlayay prolapsiga ama kaadihaysta sida ay u dabacdo iyo dhibaatada ay keeni karto. Gabadhu markay intaasoo jeer dhasho, minkiyaa dabcaya, murqiyaa dabcaya, tubadii saxarada dabcaysa, kaadihaystiyaa dabcaysa. Idan marka waxaa dhacaysa markay qufacdo ama hindhisto inay kaadida soo daadato, ilan dabaca ku yimid oo laastigii kaadida maamulaya ayaa dabac ku yimid. Hadday culeys yar qaado inay wax soo daataan, and then markay ninkeeda hoos tagto kaadida ka ureysa, and then aad u dhibsanay, yacni taasoo sababaysa inuu ninkii uu ka fogaado dhanka dumarka kale uu bato. Marka mushkilad weyn oo hooyooyinka haysata waaye. Mar kastaba ani waxaa idhahdaa saddex maama kuu haynaa: daawooyin yar ciriirinaya laastigaas inuu kaadida xijisan karo, iyo aalamiito murqaha dib usoo celinayso leedahay Kegel exercise oo sababaysa inay kaada haystii dib ay usoo noqoto, iyo qaliinka loo yaqaano prolapse repairka oo iska kaashanayaan dhakhtarka haweenka, maadaama meesha laga soo gelayo ee tahay xubinta taranka ee dumarka, iyo dhakhtarka kaadi mareenka oo kaadihaysta booskeeda in lagu celinayo, minkana booskiisa lagu celinayo, si maamadii ay dib ugu soo noqoto gabarnimadeedii oo ay, maxaa ku rahdaa, kaadidii ku xukumi karto, xubinteeda taranka quruxdeedana ay usoo noqoto. Marka waa mowduuc muhiima. Hooyooyin badan waxaa jira la dhiban oo markay qufacaanba kaadidu ka imaanayso, qaar ku dhahayo: "Warnimo biyaha isiin, haddaa biyo isiisid maanta dhan musqushaan ku noqnoqona." Maxaa yeele kaadihaysta waa dabacsan tahay, kaadida ma controli karto, maanta dhan musqushan aada waa haafaafi u kaadinaya. Marka waxay u baahan tahay maamooyinkaas daawooyin lagu bilaabo stage one, stage two in exercise loo bilaabo oo lagu adkeynayo murqaha, Kegel exercise, stage three na qaliinkaana iska kaashanayn aniga dhakhtarka inaan u sameyno si maamadii kaadida ay u controli karto. Marka mawduucii xasaasiga ayaan soo gelayaa oo jileeca xubinta iyo sida loo xalinayo iyo waa maxay geesbiceed. Xubinta taranka ragga waa xuubkaas marna gaabanaya marna dheeraanaya. Waa xuub maran oo Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey albaabo dhiigu ka soo galo. Markastoo dhiigu soo galana xubin adagoo dheero weynay noqonaysaa. Markay shaqadeeda gudutana waxay noqonaysaa xubin, maxaa ku rahda, dhiiggii dib uga baxay oo yar. Haddaba ogow, haddii xididadii dhibaato ku timaado oo dhiigga keenaya, xubintaas howlgabay noqonaya. Odayaasha sokorta qaba, dhiig karka, qof kastoo sokor qaba ma inuusan noqonayo, laakiin haddaa sokorta controlin, xididada inay dile, xididada indhahay dile, kuwa wadnahay dile, kuwa xubin tarankay dile. Soo marka waxaa dhacaysa xubintii inay mid jilicsan noqoto, oo haddaysan jilicsan tahayna awoodeedii shaqadeedii ma qabsan karto. Marka stage one maxaan sameynaa? Stage one waxaan siinaa daawooyin bambigareynaya dhiig inuu soo galo, inuu dhiiggii dib u noqdana ka hortagaya, si xubintii noocan maa ay usoo noqoto adkaanteedii. Laakiin qofkii haddii xidido badan ka haleysan yihiin, kuma filaanaysa intaas. Hadda bukaanada qaar waxay ku dhahayeen: "Niman isbitaal la tegay, daawooyin raganimada la siiyey, waa ka quusta, waxay ay tari waayeen." Maaha in daawada wax ka qaldan tahay, ee adiga levelka aad joogtid ayaan daawada wax ka tarin. Waxaa u baahan tahay in stage two u gudubtid. Stage two waa maxay? Waa in la nafaqeeyo xubintii. Waxaan sameynaynaa dhiiggaagaan qaadaynaa, daawaan ku daraynaa, xubintaan ku shubeynaa si ay u samaysato neovascularization, oo micnaheedu yahay xidida cusub oo shaqada kala wareegaya kuwii hore gabowga ahaa oo dhiig ku shubaya xubinta, xubintana adkaanteeda inay soo noqoto. Yacni waa stageka labaad ee daaweynta. Bukaano badanaa u sameynay oo natiijo fiican ka muujiyaa jira. Still waxaa jira dad aan ka jawaabeyn, yacni jirada severitygeeda waa kala duwan yahay. Still dada xataa nafaqeynta aan ka jawaabeynaa jiro oo raganimadooda ay meel meel fog gaartay maadaama jirada ay ku dahday. Kuwaas xal waxaa loo hayaa, xalka ugu dambeeya oo ah in xubinta dhanba laga guuro oo nidaamkii dhiigga laga guuro oo nidaam loo guuro biyo ah. Sida hadda shaashadda ka aragtaan, video saari doonaa. Qofka badhan yaruu taabanaya, badhankaas markuu taabto xubinta way kacaysaa, dhiiggaas meesha dhiigga waxaa bedelaya biyaha soo gelaya, xubinta waa adkaanaysaa. Hadhow markuu shaqadiisa dhammaystana badhan kale uu taabanaya, xubinta waa damaysaa. Waa nooc advancedka ah, laakiin nooc kalaa jiro oo advanced aan ahayn laakiin shaqadii qaban kara. Waa nooc loo yaqaano malleable, waa silicon. Qalabkan waxaa la sameynaya xubintaa la gelinaya, khalaas, isaga wax kale ma qabanayo, wuxuu soo celinaya adkaantii xubintii. Waxay noqonaysaa xubin adag. Qofku saas u laabanaya, macawiistiisu xiranaya, saas u laabanaya, ama khamiis ama wax dhar waaweyn u xiranaya.
Laabanaya habeenkii markuu shaqo sameeyo rabana waa fidinaya. That's all.
Marka mar kasta xubintaada on waa.
All the time xubintaada on waay. Yacni waad laabaysaa, shaqadaada aadaysaa, markii aadina howl qabati rabtidna qamiiskaagaa iska bixinaysaa, waa fidinaysaa. Odayaashaa loo sameeyaa. Laakiin dadka oo elitka ah, dadka xafiisyada aadaya, dadka maxaa ku rahdaa shaqadoodu ay maan inay shirar galaan laga yaabo, dee qof xubintiisa on ah suuqa ma aadi karo inta badan, oo inuu dhar waaweyn xirta waay.
Hadlaya taas waa.
Ha, dhar waaweyn. Dadkaas maxaa loo sameeyaa? Nooca nooc ka casrisanaa jiro oo la dhaho inflatable. Biyaha soo gelaya kan biyahaas kaadaysta agteeda la dhigaya, haanay ku jiraan, haantaas badhanaa laga maamulaa, badhankaas xiniyaha la dhigaya, sida muuqaalka hadda ku aragtaan aan saari doono. And then qofka badhankaasu taabanaya, xubinta waa kacaya.
Taas waxay noqonaysaa sida robot camal in loo sameeyo qofka.
Laakiin asaga wax ma dareemaya, inay wax ku jiraan ma dareemaya. Qofka inay jirkiis wax ku jiraan ma dareemaya, xaaskana ma dareemayso. Cabdicasiis oo laba qisaan kaaga sheekeynaya. Ninaa qalinka Maraykanka soo sameeyey, nooca badhanka ayuu soo sameeyey. And then xaaska muusan u sheeginba. Musqushuu tagaa, badhanku soo taabsadaa, dhag, waa kace. Iyadu wax farqiga ma dareemayso, wax adag iyo wax ma dareemayso. Maxaa yeelay dhiig iyo biyo waxba kuma kala duwana. Meeshii dhiigga ahaa unbaa biyo lagu bedelay.
Xubintiisa u taagan tahay.
Xubintiisa u taagan, shaqaduu qabsanaya. Keliya waxay ka shakisay ninkaanu markuu biyo baxo wuxuu awood u leeyahay inuu galmada sii wado. It means laba jeer, saddex jeer inuu biyo baxo awood u leeyahay. Lama damayso, badhan ay ku shaqaysaa baashan mugta. Markuu badhanka taabto unbay damaysaa.
Wax dabiiciya maaha.
Wixii maahan badhanaa laga maamulaa, laakiin dareenka ma isbedelayo. Maxaa yeelay maqaarka wax laga dareemaa mugta, maqaarka wax laga dareema, dareenka ma isbedelayo, laakiin adkaantii ayaa jiraysa. Way ka sheekaysa. Markii dambe u sheegay, wuxuu yidhi nin qallinkaas soo sameeyey, wixii u faahfaahiyey. Waxay tiri nin inaad 20 sano ka hor sameysay ahayd, waa nagu dahaysay tiri bash. Yani siday ugu qanacsan tahay ninkeeda awooddii inay usoo noqotay oo shaqadii gudanayo.
Ana hadda waxaan ku dhihi rabay, waxaan sugaayey warniyow inaa ila tashatay ahayd, waa ay khiyaantay, anu ogeynaa qalina samaysay, waxyaaba noocaasa sugayay.
Maya, muhiimaddu waxaa waye inuu mishinkii fuliyey oo shaqadii qabsaday. Taasna way ka maxaa ku rahdaa, way ka aaday ugu nafistay oo tiri yani way ka mahad celiseen ka wada, oo waxay tiri inaa waqti hore sameysa ayay ahayd. Marka xaasas badan ayaa hadda raggooda kula taliyaba inay qalimadan sameeyaan. By the way, waxaa jira bukaano caafimaad qaba oo ku imaanaya kuleeyahay gees beed ii samee. Yani kan qof kasta looguma talagelin. Kan waxaa loogu talagalay qofkii stageyadii aan soo sheegayna, jaranjaradii kulli kusoo fashilmay. Waa xalka kama dambaysta. Hadda jilbahoo kale, qofkii jilib xanuun, jilib ma laga bedelaa? Waa maya. Daawooyin dhakhtarka siinaa, raajuu saaraa, dhareeruu ku shubaa. Aakhir markuu xal kale la waayo oo jilbuhu isxoqaan, jilibkaa la bedelaa, caagaa la gelinaa iyo biro iswata qofkaas. Laakiin jilibkiisa in wax ku jiraan ma dareemayo.
Marka hadda 2026 waxay leedahay qof gab noqon kara ma jiro.
Raganimada stage kastay tahay waa la xalin karaa, xitaa meesha ugu dambeyso hadday tahay 20 sano. Hadda ninaan cirbad ku duray hadda ka hor, markii baa xubin taranka la baarayo cirbad lagu duraa jirto oo lagu kiciyo, laakiin cirbadaas 4 saacadood loogu tar kadib waa in cirbad kale lagu daro anti ah oo la damiyo xubinta. Ninka 20 sano xubintii soo kacsan ma arkin. Cirbada ku dara, way kacday. Hore aan damiyo, hore ma daminays baasha aan Ilaah ii soo celiyay, see u daminayo intaasoo sano ma arkin. Yacni farxad wuxuu dareemay aan caadi ahayn. Xubinta hadaa la damina dhibaata ku imaanaysa. Marka dambe waxaan ku qancinay in xubintii in la damiyo si sideeda loogu soo celiyo. Marka nooc walba oo hoos u dhaca ragnimada ah waa la xalin karaa. Hadda qaliinkan gees biciid meesha ugu badan laga sameeyo waa Maraykanka. Wax soo ikhtiraacay Maraykanka waay. Ninku markuu retired noqdo, 60 gaaro, wuxuu villa yar ka dhisanaya the beachka, alaabtan uu sameysanaya, gabdho yarna waa guursanaya, nolol nooc kale u gelaya. Marka waxyaaba waxa weye aadka in loo sameeyo, maxaa ku rahda, odayaasha aad u sameeyaan.
Ugu dambeyntii, Doctore Ashraf, annagoo kaaga mahad celinayno wakhtiga faraha badan iyo dadaalka aad siinayso ummadda Soomaaliyeed, ka dhakhtar ahaan maxaa kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda aad dalkooda joogto aad u shaqaynayso?
يعني رسالتي للسيدات الصوماليات بأنه يعني مشاكل الخصوبة الحمد لله العلم اتطور، بقت يعني معظم المشاكل ممكن حلها بصورة كبيرة جدا داخل الصومال، ما محتاجين للسفر خارج الصومال.
Fariintani waxa ay ku socotaa haweenka Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka taranka, Ilaahay mahaddiisa, saynisku aad buu u horumaray. Inta badan dhibaatooyinkana si weyn ayaa loo xallin karaa gudaha Soomaaliya, mana loo baahno in loo safro dalka dibaddiisa.
ومشاكل اللي بتتعلق بتجميل النساء والإحساس الجنسي هي يعني المسكوت عنها، لكن يعني ضروري الناس تعالج فيها في وقتها.
Sidoo kale dhibaatooyinka la xidhiira qurxinta xubinta taranka haweenka iyo dareenka galmada waa arrimo badanaa laga aamuso, laakiin waa muhiim in si deg deg ah loo daaweeyo wakhtigooda saxda ah. Arrimahan waxa ay ka caawiyaan haweeneyda inay dib u hesho kalsoonideedii nafeed si weyn.
ودي بتساعد السيدة ثقتها في نفسها يعني زي ما كانت بصورة كبيرة.
Waxaan mar walba u rajaynayaa caafimaad iyo nabadgelyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
ويعني نتمنى دائما دوام الصحة والعافية السيدات الصوماليات وكما يعني زي ما بنقول الصومال والسودان أخوين.
Sida aan dhahno, Soomaaliya iyo Suudaan waa laba dal oo walaalo ah.
جزاكم الله خير.
Doctor Mahad, gabagabadaada.
Maasha Allah, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay barnaamijkan aad nagu casuumtay. Waxaan rajeyneynaa inaan noqono kuwa soo noqnoqda oo ka faa'iideysta bulshadu inay wax usoo gudbiyaan. Gabagabadii waxaan leeyahay, famil walba ama qoys walba sariirta mushkilad badan imaan karo, sida maxaa ku rahdaa gaas kugu dhici karo, lafaha wax kaaga gaari karaan, ayay gogashan loogu fashilmi karaa. Ceeb maaha, gabadhuu ku imaan karaa caado iska socota, dhabar xanuun, qoyaan iska socda, inay shaqadii guban weyso, inay xanuun galmada ku imaato. Khalaas, dhakhtarka haweenka u tegay, waa la xalinaa. Ninkay ku imaan kartaa biyaha degdega, xubintiyaa jilicday, shaqadii uu qabsan waaye. Mushkilad maaha inuu xishoodo oo maxaa ku rahdaa naagta ka dhuunta maaha. Mushkilad waaye in la xaliyo, waa inoo yimaado. Xaasku inay tirahdo male ninkaan nin wax taraya maahane ha layga wado, waxaa ku rahda raganimadiisa eber waaye, wax waa iga tari waaye, ha layga furo maaha. Taas xalka maaha. Xalka waxaa weeye in ninkan uu jiran karo, dhibaato ku dhici karto, laakiin la daaweyn karo, la daaweyn karo. Ani bukaano la ii keenaa jiro, xaaskii asaga isku dhaceen, xaaskii gurigeeda la geeyey, ninkii la ii keenay, ninkii aan daaweeye foorta u noqday, xaaskiisii uu ku noqday, maasha Allah, maxaa ku rahda uu fiicnaaday. Nin gobollada iga yimid waqooyiga, hadda ma rabo inaan faahfaahintaas galo, laakiin saddexaasuu lahaa, wuu ku fashilmay. Ninkii waa ii yimid, intaan ku daaweynay magaalada Muqdisho, wuu noqday. Cabdicasiisow, ma qiyaasi kartaa ninkaas markuu xagga iga soo wacay wuxuu ii baxshay? Toore waxaan kuu baxshay yiri, cadow jabiyaan kuu baxshay yiri. Yacni xaasaskii dhan waxay dhaheen ninkaan wax ma tarayo, haddana xaasaskayga dhan waa qancin karayo. Marka mushkiladaha qoyska waxay u baahan tahay in layskala shaqeeyo bukaanka iyo dhakhtarka. Annagu waxaan leenahay call center, shan dhakhtar ayaa waxay ka shaqeysaa keliya bukaanada guryahooda jooga, daawooyinka iyo natiijada ay ka dareemaan inay anytime waxna soo weydiin karaan oo aan uga jawaabayno. Mar walba waxaan u helannahay badbaadada qoysaska Soomaaliyeed. Ballanteena waa badbaadada qoyska.
Aad oo mahadsan tahay Doctor Mahad Xuseen oo ah dhakhtar keliyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga, iyo weliba sidoo kale Doctor Ashraf Subayr oo isagana ah dhakhtar ku takhasusay qurxinta dumarka, xubin taranka iyo weliba sidoo kaleete taranka. Aad oo mahadsantihiin.
Soo dhawo.
Haddaba topigan oo intiisa badan galmo ku saabsanaa oo ahaa sexual podcast, waxaan rabnaa in aan ka fiirino dhanka muhiimadda gogosha, caafimaadka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, maadaama xanuun walba la sheegto in maanta kadib uusan jirin xanuun la qarinayo si loo helo daawo aan qarsoonayn. Intaan dib u kulmayno, aragtidaada noo reeb.